Inteed ninkii dagaalamo fii sabiilillahi ku dagaalamo wajabad lahu ljanna. Rawaahu Tirmidi. Albaabu thaani fi shuhadaa'i wa fadlihim, dadka shuhadada ahee yani jihaadka ku dhintay fadiilada ay leeyihiin. Qaala Allahu tacaala: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illah, walaa taxsabana aladiina kuwii ha u malaynina baa Ilahay yidhi, qutiluu la laayey fii sabiili illah amwaatan wax dhintay ha u malaynina, bal axyaaun way nool yihiin, cinda rabbihim Rabbigood agtiisaa yursaquuna lagu irsaaqaya, farixiina xaalay yihiin kuwo faraxsanoo bimaa aataahum Allahu ilaahay waxa uu siiyey oo min fadlih, wayastabshiruuna way bishaaraysanayaan biladiina kuwii lam yalxaquu aan soo haleelin bihim ayaga min khalfihim gadaashood, allaa khawfun calayhim wax cabsi ah dushooda ma ahaanin walaa hum yaxzanuun. Waxay jecel yihiin kuwa ayaga ka dambeeyo inay soo haleelaan si yacni derajadoodaasoo kale ay u helaan. Yastabshiruuna way bishaaraysanayaan binicmati nicmo oo min Allahi ilahay xaggiisa ka hadiya wa fadli, wa ana Allaha ilaahay laa yudiicu ma dayacayo ma dhuminayo ajra almu'miniin mu'miniinta ajirkooda. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: baynamaa waqti rajulu nin yamshi uu soconayo bidariiqin waddo asagoo iska hayo, wajada wuxuu helay qusna shawkin laan qodax ah yuu cala dariiqi waddada korkeeda ka helay. Fa akharahu markaasuu ka durkiyey waddadiibuu intuu qodaxdii ka qaaday ayuu ka dheereeyey. Fa shakara allaahu lahu ilaahay baa ka raalli noqday, faqafara lahu waa u dembi dhaaf. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu, marka khayrka oo la sameeyo fiiri wax yar baa lagu helaa, qodaxdaa uu waddada ka qaaday ayaa ilaahay ugu dembi dhaaf. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: ashuhadaau khamsa, dadka shuhadada la yidhahdo waa shan. Almadcuun midka daacuunka dilay ee daacuunka u dhintay, waalmadbuun midka calool shubanku ay ku dhacday ee shubanka u dhintay.
Ya, waa jahli taas, waa jahli.
Madbuun waa nin caloosha laga qabtay oo si u shumaayey buu ku dhintay.
Maxaa yeele carshigu makhluuq buu ahaa.
Waalqariiqu ninka badda yani biyaha ku haftoomay biyuhu ay hafiyeen. Wa saaxibulhadmi ninka gebigu ku dumay, gaari baa ku seexday ama gebi baa ku dumay ama guri baa ku dumay. Iyo wa shahiid fii sabiili illahi ninka ilahay waddadiisa lagu dilay.
Marxaban.
Marka asagoo mimbarka ku khudbaynayo, canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu: maa tacuduuna maxaad ku tirisaan ashahiida shahiidka fiikum, shahiid meeqaad u taqaanaan idinku?
Rawaahu shaykhaan baa wariyey Tirmidi. Daasaa la itusiye weeye. Waayo riwaayadkii qaar waxaa ku soo aroortay wuxuu yidhi waadna ceebays ya mu'miniinta kii ceebeeyey.
Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, man qutila ninkii la dilay fii sabiili illah, ninkii waddada ilaahay ku dhintay oo muslimiinta iyo gaaladu dagaalamaya waddada ku dhintay, ninkaa unbaan shahiid u naqaanaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: ina shuhadaa ummatii ummadayda shuhadadeedu idan la qaliilun waaba yari. Haddii la yidhaha waa ninka dagaalka ku dhintay oo keliya, ummadayda shuhadadeedu waaba wax yar. Qaaluu waxay yidhaahdeen: faman hum yaa rasuula Allah, oo haddee yaa kaloo shahiid ah? Qaala wuxuu yidhi nabigu: man qutila fii sabiili illah, ilaahay waddadiisa ninkii ku dhinta fa huwa shahiidun wey. Waman maata ninkii dhinta fii sabiili illahi fa huwa shahiid.
Marxaban.
Ninka waddada ilaahay ku dhinta dee waa shahiid, asagu kaasi dee waa midka ugu fadli badan.
Marka asagoo mimbarka ku khudbaynayo daasaa la itusiye weeye. Waayo riwaayad.
Waman maata fi daacuuni, daacuun ninka uu dilana fa huwa shahiidun wey. Waman maata fi lbatni, caloosha ninkii u dhinta fa huwa shahiid. Waalghariiq midka biyaha ay la tageen shahiidun wey. Rawaahu Muslim wanisaa'iyi wa fii riwaayatin lahu lilnisaa'i: yakhtasimu shuhadaau waalmutawafuuna calaa furushihim ilaa rabbina fi aladiina yutawafuuna min adaacuuni. Yakhtasimu shuhadaa, nimankii shuhadada ahee dagaalka ku dhintay iyo walmutawafuuna kuwii iska dhintay calaa furushihim gurigooda gogashooda korkooda ku dhintay, yaa doodayo ilaa rabbinaa Rabbiga annaga ayay ku doodayaan agtiisa. Maxay ku doodayaan? Fi ladiina kuwii yutawafawna la oofsaday min adaacuuni, kuwa daacuunka u dhintay. Qolada daacuunka ku dhammaatay baa laysku qabsanaya. Fa yaquulu shuhadaau, kuwii shuhadada ahee dagaalka gaalada ku dhintay waxay odhanayaan: ikhwaanunaa walaalahaano qutiluu waa la laaye kamaa qutilnaa, sida annagana loo dilay oo kale. Nimanka daacuunka ku dhintay annagay nala mid yihiin, waa niman dagaalka ku dhintay oo kale, saasay ku doodayaan. Wa yaquulu waxay odhanayaan almutawafuuna kuwii la oofsaday calaa furushihim, kuwii ayagoo aan dagaalka ku dhimaninay gurigooda isaga dhintayna, ikhwaanunaa walaalaheena maatuu way dhinteen calaa furushihim, kuwan anagu annagay nala mid yihiin kamaa mitnaa, saa anagu guriga ugu dhimanoo kale, shahiid maaha kuwan. Fa yaquulu rabbunaa baa wuxuu leeyahay: unduruu soo fiiriya ilaa jiraaxihim, bal jareexadooda iyo nabarkooda soo fiiriya. Fa in ashbahad hadday shabahdo jiraaxa almaqtuuliin, kuwii la laayey nabarkooda hadday shabahdo, fa inahum minhum ayagay ka mid yihiin, wa macahum macooday noqonayaan.
Waa la fiirinaya marka qoladii daacuunku laayey baa nabarkoodii baa la fiirinayaa. Fa idaa jiraaxuhum jareexadoodu qad ashbahad waxayba shabahday jiraaxahum jiraaxa yani maqtuuliina fii sabiili illah, waaba isku mid. Markaasaa laleeyahy ka wareega dee shuhadaday ka mid yihiin. Marka daacuunku waa khatare moogtahay. Daacuunku wuxuu ahaa buu nabigu waxaa weeye buu yidhi waa rijzi, waa cadaab lagu soo diray ummad ummadihii hore ka mid ah, laakiin ummaddayda Ilaahay raxmad buu oga dhigay. Marka waa khatar oo hal mara unbuu qofka kala goynayaa, kow unbuu kala siinaya qofka. Xanuun zaa'id ana wuu leeyahay qofka jirkiisoo dhan yaad moodaa in laga gelinayo, yacni in intii sidaa loo geliyey, yani ba la geliyey bir lagu jiidayaad moodaa. Yani dadka uu hayo dee uu ka kacay ayaa sheegaya, yani waa kulaylka uu leeyahy baalku. Marka waa qof dagaalka ku dhintay oo kale saasuu la mid yahay. Waa yani qofka xanuun kulul baa qabtay, waa la cadaabay, waa la ciqaabay. Marka shahiid fii sabiilillah ajru shahiid buu leeyahy. Can Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaala wuxuu yihi nabigu ashuhadaau arbacatu, nimanka shuhadada waa afar. Rajulu nin mu'minun mu'mina jayiduliimaani iimaankiisuna wanaagsan yahay, laqiya alcaduwa cadowgii buu ka hortegey, fasadaqa allaha Ilaahay buu u run sheegay oo iimaankiisii buu ka run sheegay, dagaalkii buu galay xataa qutila ilaa la dilay.
Dalika kaasu taqdiiru lcasiizi alcaliim, taqdiiru lcasiizi allihii casiiska qadarintiisii weeye.
Fadalika midkaasu aladii kii weeye yarfacu nnaasu dadku ay u koryeelayaan acyunahum indhahooda ileyhi xaggiisa yowma alqiyaamati. Ninkaa waa midka dadka oo u fadli badanoo hadhow jannada markii la galo kor loo fiirinayo, hakadaa saasaa loo fiirinayaabuu nabigu warafaca ra'sahu madaxuu kor u qaaday xataa waqacad qalansawatu ilaa koofidiisa ay soo dhacday, kor buu saa u fiiriyey markaasaa koofidii nabiga dhacday.
Marxaban. Marka asagoo mimbarka ku khudbaynayo saasaa la itusiye wey. Waayo riwaayadkii qaar waxaa ku soo aroortay wuxuu yidhi waadna ceebay ya
Ay qaala wuxuu yidhi fama raawigii Cumar xadiidka ka warinayey, famaa adrii garan maayo qalansawatu Cumara, Cumar qalansawadiisi koofidiisa inay dhacday am qalansawatu nabiyi sala allahu alayh wasalam. Cumar baa markuu nabiga tilmaamayey saasuu nabigu yidhi ilaa ay koofidii ka dhacday. Marka ma tii Cumar baa soo dhacday mise tii nabiga? Yani kor baa loo fiirinaya ninkaa darajadiisu aad bay u sarraysaa. Wa rajulun weeye midka labaad oo shahiidkaa mu'minun mu'mina jayiduliimaani iimaankiisuna wanaagsan yahay, laqiya alcaduwa cadowgii buu ka hortegey. Markii cadowgii layska hor yimid fakaannamaa duriba jilduhu, yacni jirkiisa in lagu mudaad moodaa bishawki dalxin, geedka dalxiga la yidhaha qodaxdiisa in lagu muday, qodax in duq lagu siiye baad moodi, min aljubni fulaynimo darteed. Markuu colkii arkay unbuu qarqaray argagaxay wey. Waxaad moodaa in jirka qodax looga muday, musmaar lagu mudaad moodi.
marxaban. Marka asagoo mimbarka ku khudbaynayo saasaa la itusiye wey.
Markaasuu suu meelaha u gagabanayo koluu saas ulahaa kol ciidanka gadaashiisa, ataahu waxaa u yimid sahmun, gamuun baa u yimid qarmin oo baadi ah, faqatalahu wuu dil.
Waayo riwaayadkii qaar waxaa ku soo aroortay wuxuu yidhi
Xabad wiifaysa unbaa iskaga dhacday, isagoo un cabsanaya goormay kugu dhici doontaa un ku hay, meeshaasuu ku dhintay. Fa huwa asagu waayo faqatalahu wuu dilay, fa huwa fi darajati haaniya, waa darajada labaadkaas. Jihaad wuu ku dhintay haddee, laakiin si fiican ooma dagaalaminkaas, isagoo meelaha cararayo ayuu dhintay. Wa rajulun weeye midka saddexaad mu'minun oo mu'mina khalada camalan saalixan iyo wa aakhara sayi'an, ya camal wanaagsan iyo mid xun buu isku daray. Qofku mu'min buu ahaa, laakiin xumaanna wuu sameeyey, wanaagna wuu sameeyey. Laqiya alcaduwa, markaasaa maanta waxaa la yidhi gaaladii muslimiintii baa dagaalamayo, cadowgii buu ka hortegey, fasadaqa allaha ilaahay buu unu sheegay xataa qutila, fadalika fi darajati thalith. Marka horuu xumaa, laakiin hadda si fiican buu u dagaalamay, jihaadku ku dhintay. Ninkaana darajada saddexaad wey. Wa rajulun weeye midka afraad mu'minun mu'mina asrafa calaa nafsihi, naftiisii buu ku israafay, wax khayr aba ma samayn. Mu'min unbuu lahaa, tawxiidka unbuu haystay ma ogiye, daaca wax uu la yimid ma leh, wax macsiyo uu ka laabtayna ma jiro. Markaasuu jihaadka galay. Laqiya alcaduwa cadowgii buu la kulmay, fasadaqa allaha ilaahay buu u run sheegay xataa qutila ilaa la dilay, fadalika fi darajati araabica. Kaana waa shahiid, laakiin waa darajada afraad wey. Rawaahu Tirmidi. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal maa min cabdin addoon ma jira yamuutu dhimanayo lahu cinda allaahi khayr, ilaahay agtiisana wax khayra ka helay. Wuu dhintay, markuu dhintay ilaahay agtiisana khayr baa u yaalla, qof mu'minuu ahaa, ninkaasoo yasuruhu ku farxayo an yarjica ila dunyaa, adduunye inuu u noqdo ma jiro. Wa ana lahu walxaal ana lahu ay u sugnaatay addunyaa adduunye iyo wamaa fiiha, adduunyo iyo wixii dhex yaallaa lagu siinayaa ee adduunyaha lagu celiyo ma ogolaanayo nin mu'minaba oo ilaahay agtiisa wax khayra ka helay, ila shahiida, ninka shahiidkaa mooyaane.
Ninka shahiidka asagoo darajada ugu sarraysa ku sugan ayuu asagu yuu rabaa in adduunya loo celiyu tamaninaya. Waa limaa yaraa wuxuu arkay oo min fadli shahaadati, shahaadada fadilada ay leedahay. Fa inahu yasuruhu, waxaa farax gelinayo an yarjica ila dunya, addunya inuu u laabto oo fa yuqtala maratan ukhraa, mar labaad haddana. Haddiiba lasoo noolayn lahaa, addunya loo soo celin lahaa, jihaadka unbuu horay kasii aadi laha haddana. Rawahu lkhamsatu. Wa fii riwaayati ma min axadin ma jiro yadkhulu jannata, jannada gelaya, nin jannada gelaya ma jiro yuxibu jecel an yarjica ila dunya, addunya inuu u laabto. Wa ana lahu xaalay u sugnaatay maa cala alardi, ardada korkeeda wixii ahaaday oo min shayin, wax alla wixii adduunyada korkeeda yaallaa lagu siinayaa ha lagu celiyo ma ogolo, hayru shahiidi, ninka shahiidka a mooyaane. Fa inahu asagu yatamanaa, wuxuu tamanini an yarjica inuu laabto oo fa yuqtala la dilo 10 maraatin, 10 goor, 10 goor in marba la dilo, lasoo nooleeyo, haddana la dilo. Waa limaa yaraa wuxuu arkay oo min alkaraamati. Walinisaa'iyi yu'taa birajuli, nin baa lala imaan min ahli jannati ka mid a. Fa yaquulu lahu, ilaahay baa wuxuu leeyay: ya bna aadam, kayfa wajadta manzilaka, meesha aad gashay bal ka waran. Fa yaquulu wuxuu hi: yaa rabbi, rabbigayow, khayra manzilin, manzilkii ugu khayr badnaa wey. Fa yaquulu ilaahay wuxuu leeyahay: sal su'aalo watamana tamani. Fa yaquulu wuxuu leeyahay: as'aluka, ilaahow waxaan ku su'aalanayaa an taruddanii ila dunyaa, adduunya inaad ii celiso oo fa uqtala la idila mar labaad fii sabiilika, fa uqtala la idila fii sabiilika, waddadaada laygu dilo 10 maraatin, 10 goor. Waa limaa yaraa wuxuu arkay oo min fadli shahaadati, shahaadada darajadeeda awo. Wa qaala rajulun baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta, ii sheeg, in qutiltu, haddii la idila fii sabiilillaahi, atukafaru canii khadaayaaya, dunuubtayda ma la ii dhaafaya? Faqaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, wa anta saabirun, adoo sabrayo haddaad gasho dagaalka, muxtasibun oo ajir malaysanayo, muqbilun haddana qaabilsan oo xabadda ridayo oo dagaalka qaabilsan, hayru mudbirin, mid dubur jeediyo cararay aan ahayn. Haddaad adoo sii cararaya ay dabada kaaga dhacdo, babilaash weeye, ya kaas ajir ma lehe. Marka adoo qaabilsan oo muqbila haddaad dhimato, saas yani dembigaaga waa la dhaafi, ila dayna, daynta mooyaane, dayn laakiin lama dhaafayo. Fa ina Jibriila, Jibriil calayhi salaam, qaala lii dalika, Jibriil baa ii sheegay dunuubta kaleo dhan waa lagu dhaafi haddaad jihaadka ku dhimato adoo muqbil ah, ila dayna, laakiin dayn maya, waa xaqunaas, xaqunaasku balaayo wey mogta, ya xaqunaas waa balaayo. Rawaahu Muslim baa wariyey watirmidiy wanisaa'i can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: maa yajidu shahiidu, ninka shahiidkaa ma helayo min masil qatli, dilka la dilaya xanuunkiisa, ilaa kamaa yajidu axadukum, xadkiin si u helayo min masil qarsati wey, qaniinyada ama dab yaroo lagu dhejiyey. Hadday ku qaniinto, yani qaniinyo, hadday quraanjo yar ku qaniinto, meesha xoogaa way ku yar xanuuni bas, laakiin intay ku yar balbasho, yani bal ku tiraado ubay haddana iska qaboobi soo maa. Ama dab haddii saa lagu dhejiyo hal mar ubay ku xanuuni, haddana waa saas. Dilku saasoo kale u yahay dadka mujaahidka fii sabiillah ku jiro, xanuunkeeda ma dareemayaan. Rawaahu Tirmidi baa wariyey wanisaa'iyu. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu nabigu: curida calaya, waxaa la iisoo bandhigay awalu halaahatin yadkhuluuna aljannata, jannada gelayo. Ay saddex baa la iisoo bandhigay jannada gelayo: shahiidun, nin shahiid ah oo fii sabiilillahi ku dhintay, wa cafiifun, nin cafiif oo dhowrsoon oo mutacafifun, haddana aada isu ilaalinaya. Waa nin cafiif ahoo dhowrsoon, xaaraamtuu iska ilaalinaya, mutacafif, naftiisuu ka ilaaliyay, iyo wa cabdun, addoon axsana wanaajiyey cibaadat Allahi, ilaahay cibaadadiisa, wa nasaxa limawaalihi. Waa addoon weeye, ilaahay si fiican buu caabudaya, waajibaadka ilaahay buu gudanaya, sayidkiisana si fiican buu ugu shaqaynaya. Rawaahu Tirmidi can Cabdillaahi radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: cajiba rabbuna caza wajal, rabbigeenna wuu ka raali noqday. Cajiba rabbunaa, radiya rabbunaa, wuu ka raali noqday caza wajale min rajulinin hazaa duulay fii sabiili illaahi oo fanhazama asxaabuhu, asxaabtiisii baa la jebiyey, way jabeen. Facalima, wuxuu ogaaday maa calayhi, waxa dushiisa lagu leeyahay waajibka ah. Markaasuu gaaladii isku laabay.
لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Farajaca, wuu noqday, xataa uhriiqa damuhu, ilaa dhiiggiisii la daadiyey, meeshaasu ku dhintay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Fayaquulu llahu caza wajalla, ilahay wuxuu leeyahay limalaa'ikatihi: unduruu, fiiriya, ilaa cabdii, addoonkayga, rajaca, wuu laabtay, raqbatan, jaceyl, fii maa cindii, aniga agteeda wixii yaalla, iyo wa shafaqatan, cabsi, mimaa cindii, aniga cadaabkaygu hadduu baxsaa ku cararo, aniga cadaabkayga buu ka cabsanaya, xataa uhriiqa damuhu, ilaa dhiiggiisii la daadiyey.
الحمد mahad lilaahi, ilaah bay u sugnaatay. Wasfi jamiila iyo ammaan dhammaanteed Ilaahay baa iskale, allihii almeliki, Ilaahaygii wax walba milkinayey, almelik, Ilaahay maaliga ahaa, maaliku kulli shay.
Rawaahu Abu Daawuud.
Can Abi Umaamata radi allahu canhu can nabiy sal allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu: laysa shayun, shay ma jiro, axabba ilallahi, ilaahay xaggiisa laga jecel yahay, min qadratayni, laba dhibic, wa asarayni, laba raad.
Allihii aljabbaar, Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala jabbaarka ahaaye, kuwa mutakabiriinta ahee iskibriyo allihii yacni ijbaarayey ee wuxuu doono marinayay,
Laba dhibic iyo laba raad baa loogu jecel yahay ilahay agtiisa.
allihii alwaaxidi keligii ahaa fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi.
Wax laga jecel yahay ma jiro. Qadratin dhibic oo min dumuucin ilin ah fii khashyat illaahi, ilaahay cabsidiisana la tiri. Qof ilaahay cabsidiisa intuu la ooyey ilin ay tifka ka soo tiri.
Yani fii afcaali alambiyaa, ambiyada ficil ma ka dhaca oo afcaashooda Ilahi ku iman karaa?
Iyo wa qadrati damin, dhibic oo dhiig ahoo tuuraaqu la daadiyey fii sabiilillahi, dhaawac yar ama jareexo yaroo ilaahay jidkiisa kugu soo gaaro oo dhiig uu tif kaasoo yidhi.
Su-aal haysta inay bannaan tahay de, laakiin ilaahu fi lafcaali cala alambiyaa, yani siday dhaheen caamat alculamaai walculimaa, dadka yani waayahay diinka waafaqay culamada badankooda.
Labadaa dhibic wax laga jecel yahay ilaahay agtiisa ma jirto. Wa ama alasraani, labada raad, fa atharun fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa ood u baxdo markaad soconaysa aad u raadayso oo lugtaada u boorayso, iyo wa atharun athar fii fariidatin, farad oo min faraa'id illahi aad ku gudanayso, waa raad oo ilaahay waajibkiisa aad kusoo gudanayso way cibaadadii waa faraa'ish. Rawaahu Tirmidi. Walimuslim wanisaa'i wuxuu wariyey qaala rajulun baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ayna ana in qutiltu? Xaggeen anigu aadaya haddii la idilo dagaalka, haddaan ku dhinto xaggeen aadaya? Qaala wuxuu yidhi: fi ljannati, jannadaad geli dee, haddaad jihaadka ku dhimato jannadaad geli buu ku yidhi nabigu. Fa alqaa wuu tuuray ninkii tamaraatin, dhowr xaboo timir ahoo kuna fii yaddii, gacanta uu ku haysta, dhowr xaboo timir uu gacanta ku haystoo cunayey wuu iska tuuray. Ya haddaanba suguu yidhi inta timirtan ay ka dhammaanayso, inahaa la xayaatun dawiila, waaba noolal dheer, waan daahay buu yidhi. Ay uma qaatala, wuu dagaalamay, xataa qutila, ilaa la dilay. Can ilbaraa waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: jaaa rajulu, nin baa yimid oo min bani nabiitin, qoladaa ka mid ah. Faqaala wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annaka cabduhu wa rasuuluh. Gaal buu ahaa, markaasuu soo dhaqaaqayba nebigu u yimid, tawxiidkiibuu ku dhawaaqay. Markuu ku dhawaaqay, uma taqadama, dagaalkiibuu galay, faqaatala, wuu dagaalamay, xataa qutila. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: camila haadaa, kan wuu camal falay, yasiiran, wax yar, wa ujira kasiiran, wax badanna waa lagu ajirsi. Hadduu soo islaamay markaasuu jihaadkii galay, wuu ku dhintay.
Dheer baa ka laazim, waa kinaayo. Tawiilunajaad haddii la yidhahdo, ninka hadday seeftiisa sidadeedu dheer tahay, dee asagaa dheer.
Qofku dee markuu soo islaamo dembigiisa islaamkaasaa lagu dhaafayaa oo alislaamu yahdimu maa qablahu, maa kaana qablahu, wixii ka horreeyey o dhan.
Hadduu isagu uusan dheerayn, seef sida dheer miyuu qaadan karaa? Ilaa uu gaabin lahaa sidada mogta. Cadiimu ramaadina maxay uga jeeda? Dambaska habeenka iyo maalinba martida unbaa wax loo karinayaa, guriga dambaskiisu intaa buu leegyahay, sidii dambaska dugsigoo kale aad moodaysaayo, waa weyn yahay, dabkiisu ma damay.
Markuu dembigiisii ka yowmi waladatu ummuhu, maalinkay hooyadii dhashay markuu dembiga kala mid noqday, yuu haddana wuxuu ku dhintay derajadii ugu weyneyd, derajo lagu dhintay waa shahaada fii sabiilillah.
Qariibulbeyti min annaadina maxay ujeeda? Naadiga meesha lagu tashadaa la yidhahda.
Marka camila qaliilan, camila yasiiran wa ujira kasiiran, wax yar buu camal falay, wax badanna waa lagu ajirtay.
Falyadcu naadiyahu baa Ilaah yidhi, falyadcu ha u yeedho. Abajahal markii lala hadlayay, naadiyahu sanadcu zabaniya, anagu zabaniyadaan u yeeraynaaye, bal asaguna naadigiisa ha u yeerto.
Faqaala Jaabir wuxuu yidhi: ji'a, waxaa lala yimid biabii, aabbahay, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam.
Naadiguna maxaa loo jeeda? Ahla naadiyihi, kuwa asaga la shaqaynaya, wixii wanaaggaabaa Ilahay waafajinaya.
Cabdullaahi bnu Xaraam baa la odhan jiray, ya Jaabir ibn Cabdillaahi aabbihiis.
In Allaha Ilahay kaana axad ma jiro akyara ka qiira badan oo ka caro badan min Allahi Ilaahay jaliil. Waay, waa laga dirayaa meesha.
Yowma Uxud buu dhintay dee, weliba dadkii la suuro xumeeyey buu ahaa, gaaladu tamsiilka ku samaysay oo sanka iyo yani dhagaha iyo wejiga iyo ay ka bixiyeen haraggii ay suuro xumeeyeen buu ka mid ah.
Wasu'ila ibnu way ku wada fasakhanayaan baa leeyahay ninkiina naagta wahaakada. Waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi rawaahu shaykaan baa wariyey ashaydaanu, shaydaan baa saddexayn hadalka aan banaanayn.
Aabbahay baa la keenay buu yidhi, nabigaa lasoo hordhigay, waayo waqad musila bihi, asagoo la suuro xumeeyey oo wejigiisa dhan la bedelay.
Sida Ilaahay wuxuu u yaboohay ee dadka jannada ku siinayo, calaamo adigu aada garanayno qarsoon buu kaa dhowraya. Markaasuu le kan waa ree hebel, ne hebel hebel wey.
Wa wudica bayna yadayhi, nabiga hortiisaa lasoo dejiyey, kaasaa loo dhigay.
Can luxuumi lxumuri lehliyati, dameeraha ehliga la yidhaha la rarto, waa dameerahan caadiga oo la rartana hilibkooda waa mutca uu ku guursaday, mutcada uu ku guursaday shay-un falyukhalli sabiil.
Fadahabtu waan tegey, akshifu wajha, wejigiisa anigoo saa u fayday, maradii baan saa uga qaadaya.
Dabeecada nin walba jihaad la aado, waxaa lagu faafiyey dhulka dhan.
Fanahaanii qowmi, qoomkaygii baa iga reebayay, waan ooyayaa buu leeyahy, ilin baa iga socoto.
Cabdullahi bin Cabaas wuu ogol yahay mutlaqanba.
Markaan aabbahay sidii wejigiisa loo galay, yani dhimashada uu dhintay kama ooyayo, laakiin tamsiilka ay gaalada ku sameeyeen oo wejiga iyo furyaha iyo sanka iyo laga jaray oo haraggii laga bixiyey, taasuu yani la xanuunsanaya.
Wa qaala biha shucaraau, shucaradii xataa way ku gabiyeen Cabdullahi bin Cabaaso.
Marka qoomkaygiina way iga celinayan, waxay leeyihin iska dhaaf, waxba wejigiisa ha fiirinin, fii sabiili iclaa'i kalimatillahi buu u dhintay. Si kastaba haddii xibnihiisa la jarjarana darajo wanaagsan meel fiican buu ku dhintay, waxba ha fiirina, iska dhaaf. Fa samica wuxuu maqlay nabigu sawta saa'ixatin, mid qaylinayso oo ooyeyso ayuu maqlay, walaashii. Faqiila waxaa la yidhi ibnatu Camrin weeye ow ukhtu Camrin weeye, waa walaashii. Ay ama waa yani hiya ukhtu Cabdillaahi camatu Jaabir, Jaabir eedadii bay ahayd ama walaashii bay ahayd.
Marxaban. Marka asagoo mimbarka ku khudbaynayo saasaa la isisiiyey.
Faqaala wuxuu yidhi lima tabkii,
Riwaayadii qaar waxaa ku soo aroortay wuxuu yidhi
lima tabkii, maxay la ooyeysaa? Ow qaala wuxuu yidhi laa tabkiiha ooyin, maa zaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igti kamayna zuulin, tudiluhu inay u haraynayso biajnaxatiha garbaheeda xataa rufica ilaa la qaado oo qabrigiisa loo qaaday. Ha u ooyin, ninkaanoo kale looma ooye.
Ninkii si xun u dhintaa loo ooyaa moogi, ninkii meel wanaagsan ku dhinto waa loo tahniyeeyaa, waa lagu farxaa dhimashadiisa. Ya looma ooyo, malaa'igtaa garbahaasaa ugu haraynayso ilaa yani qabriga loo qaaday. Rawaahumaa labadaa riwaayo asheekhaan baa weriye, Muslim, Bukhaari. Wa su'ila nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga waxaa la weydiiyey man fi ljanna, jannada yaa gelayaa layidhi nabiga, jannada yaa gelaya, dadka ehlu jannaha ee la hubo hadda inta adduunyada la joogo ehlu jannaha waaye. Qaala wuxuu yidhi nabiy annabiyu fi ljanna, nabi waa ehlu janno, washahiidu fi ljanna, shahiidna waa ehlu janno, waalmawluudu midka dhiciska ilmaha yara saqiirka ahna fi ljannati buu ahaaday, waalwa'iid fi ljanna, walwa'iidu midka la noolal duugay waa kuwa gaaladaha samayn jire, ilmaha yani qofka inti ilmaha yar inti nolosha lagu soo qabtay god lagu riday asagoo nool, kaana waa fi ljannati, jannaduu gelayaa wey, waa ahlu janno. Ya rawaahu Abu Daawuud baa la weriyey. Saas ahlu jaahiligii baa samayn jiray wey, almawuud aladii dufina xayan wey, wa kaana dalika fi ljaahiliya. Qaala tacaala waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat baa ilaahay tii maw'uudadeeda la noolal duugay ayaa la su'aali biayi dambin qutilat, maxaa lagugu dilay? Ya gabdhahay u badnaan jireen waxa ay nolosha ku duugi jireen. Ashahiidu yashfacu fii khalqin kasiir, ninka shahiidka fii sabiilillahi ku dhintay wuxuu yani u shafeeco qaadayaa dad fara badan. Can Abi Darda waxaa le radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal yushafacu shahiidu, shahiidka waa laga shafeeca aqbali oo wuu u shafeeca qaadi fii 70 70 oo min ahli beyti ka mida, 70 qof oo qaraabadiisa uu shafeeca qaadaya. Rawaahu Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa lafduhu lishahiidi cinda Allahi, ninka shahiidka ilaahay agtiisa wuxuu ku leeyahay situ khisaalin, lix khislo. Yakfir llahu lahu, ilaahay yuqfaru lahu waa loo dhaafayaa fii awali dafcatin, marada u horaysa horta waa loo dembi dhaafa. Wa yaraa maqcadahu min aljanna, jannada meeshuu ka fadhiisan lahaana waa la tusi. Wa yujaaru min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisana waa laga korin. Wa ya'manu wuu ka aamin noqoni min fazaci alakbar, fazaca qiyaamaha ee weynna wuu ka aamin noqonaya. Wa yuudacu calaa ra'sihi, madaxa waxaa loo saarayaa taajulwaqaar, weynaynta iyo heybadda taajkeedii, alyaaquutu baa loo gelinaya. Minhaa yacni taajkaas ama yaaquudkaa loo geliya khayrun min addunya wamaa fiiha. Wa yusawaju waa loo guurinayaa 72 zawja, 72 naagood oo min alxuurilciini, xuurciinta ka mid a. Wa yushafacu waa laga shafeec aqbalayaa fii 70 oo min aqaabirihi, 70 qaraabadiisa ana wuu u shafeec qaadi. Intaasoo darajuu helaya ninka shahiid fii sabiili illah. Waliibni Maajah yashfacu yowma alqiyaamati halaaatan, saddex baa qiyaamaha shafeeco qaadi. Alambiyaa, ambiyadu way shafeeco qaadi, uma alculamaa, culammaduna way shafeeco qaadi, uma shuhadaau, shuhadaduna way shafeeco qaadi. Nasalullaha an nakuuna minhum, kuwaa ilaahay naga mid dhiga kuwa shafeeco qaadaya qiyaamaha waay. Fadlulmuraabidi walxaarisi fii sabiili illah, ninka muslimiinta ilaalinaya meesha cadowga laga baqayo waardiga dhufayska ku jiro fadiilada uu leeyahay. Can Sahl waxaa laga radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal ribaadu yowmin fii sabiili illah, maalin oo yacni furunta la galo ilaahay dartii loo galo khayrun min addunya wamaa calayha. Rawahu lbukhaari watirmidi walahu walinisaa'i ribaadu yowmin fii sabiili illahi, ilaahay yani waddadiisa oo yani dhufays loo galo muslimiinta la difaacaya afdalu way ka fadli badan tahay aw khayrun way ka khayr badan tahay min siyaami shahrin, bil oo la soomo, wa qiyaamihi qiyaamkiisa. Waman maata fiihi ninkii ku dhinto wuqiya waa laga ilaalinaya fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa. Ninka asagoo dhufayska ku jiro oo furunta gaalada ku jiro muslimiinta difaacaya ku dhinto qabriga cadaabkiisa waa laga ilaali. Wanamaa lahu camalu, camalkiisuna wuu u ziyaadaya ilaa yowmi alqiyamati, ilaa qiyaamaha camalkiisa wuu u soconaya. Walahumaa Nisaa iyo Tirmidi waxay wariyeen ribaadu yowmin, yowm oo yani nafta lagu xabaaso fii sabiilillaahi khayrun way ka khayr badan tahay min 1000 yowmin, 1000 maalmood oo fii maa siwaahu oo min almanaazili, meelaha kaleo khayraadka ah. Can Fadaalata bni Cubayd radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal kululmeyiti, meydka dhammaantii yuqtalu camaa camali, camalkiisa waa la khatimi. Qofku markuu dhinto camalkiisa waa la khatimi ila almuraabid, ninka fii sabiilillahi ku jira mooyaane, fa inahu yanmuu lahu camalu, camalkiisa waa u ziyaadaya ilaa yowmi alqiyaamati. Wa yu'manu min futaani alqabri, qabriga kuwii dadka ku fidnaynaya waa Munkar iyo Nakiir, su-aashoodiina waa laga aamin geelaya. Rawaahu Abu Daawuud baa weriye Tirmidi. Can Ibni Cabaas radi allahu canhu an nabi sal ly slam qaal caynaani, laba indhood buu yihi nabigu, laa tamusahum naaru, naar ma taabanayso. Caynun il bakad min khashyatillahi, ilaahay cabsidiisa la oyday, iyo wa caynun il baatad bariday Taxrusu ayadoo ilaalinaysa fii sabiili llahi, ilahay waddadiisa, jihaadkay ku jirtaa, muslimiinta ay waalideynaysa. Rawaahu Tirmidi baa wariyey wanisaa'iyi. Wallahu aclaa waclam. Allah subxana wataala. Linfaaqi fii sabiili illah, ilaahay waddadiisa oo wax lagu bixiyo, infaaqa asagaa fadiilada iyo ajirka uu leeyahay ayaa halkan laga gelayaa. Qaala Allahu tacaala: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamahali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaau wallahu waasicun caliim. Mathalu ladiina kuwii tilmaantooda iyo mahalkooda yunfiquuna bixinayo amwaalahum maalkooda fii sabiili illaah, ilaahay waddadiisa ku bixinayo, fii mardaati illaah, meesha ilaahay raalliga ka bayahay kuwa ku bixinaya, masalkoodu ka masali xabbatin, xabad masagaa ayay la mid yihiinoo dhulka lagu beeray, xabaddaasoo ambatad soo baxday oo sabca sanaabila, 7 sabuul ayaa ka soo baxday. Ka masali xabbatin, xabad ambatad sabca sanaabila, xabaddii masagadahi dhulka markii la geliyey 7 sabuul baa ka soo baxay, 7 luun wey macnaa, 7 luun baa ka soo baxay. Marxaban, 7 yacni sabuul, yani luunkii ka soo baxay xabadda masagada ah, luunkii ka soo baxay baa wuxuu dhaliyey sabca sanaabila, 7 sabuul ayuu dhaliyey wey. Fii kulli sumbulatin, sabuulkii la arkaba mi'atu xaba, 100 xabadood baa ku yaalla, 700 oo xabbay markaa noqotay. Halka xabadahaydee masagadahaydee dhulka la geliyey ee luunka uu ka soo baxay masagada ah, luunkii asaga ahaana 7 sabuul buu dhalay, waa mataaneeyey oo 7 sabuul buu dhalay. Sabuulkii la arkana 700 oo mir baa ku taallo, waa 700 oo xabo wey. Wallaahu ilaahay yudaacifu wuu laalaabayaa liman yashaau, ninkuu doono ilaahay sawaabkiisa wuu u laalaabayaa. Wallaahu ilaahay waasicun fadluhu, fadligiisu miduu waasac yahay weeye, caliimun biaxwaali alcibaad, addoommaha axwaashoodana ilaahay wuu og yahay oo qofka mukhliska ah ee waxa uu bixinayo ilaahay dartii uu bixinayo wuu u laalaabayaa wey, infaaqiisa wuu u bixinaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: man anfaqa zawjayni, laba nooc ninkii bixiyo fii sabiilillaahi ku bixiyo, dacaahu khasanatu ljannati, jannada kuwii furahooda haye ee khasanada ahaabaa u yeerayo. Kullu khasanati baabin, abaab la arko albaabada jannada ka mida khasanadii joogtay baa u yeerayo. Maxay leeyihiin? Ay fulu, yaa fulu fulaanow, halumma inta kaale. Albaab kasta waa looga yeedhi, mid kasta waxay leeyihiin albaabkan ka soo gal, kanaa kuu khayr badane. Waa ikraam de, hal albaab unbuu ka gelayaa, laakiin ikraam qofkaa in la jecel yahay la karaamaynayo unbaa lagu muujinayaa, markaasa albaab kasta laga wacaya. Qaala Abu Bakrin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, daaka ninkaasu aladii kii weeye laa tawaa calayhi laa ba'sa calayhi, ninkaa la ikraamay yacni albaab kasta looga yeerayo, kaasa dee waa ninka liibaanay oo wax dhibaato aba dushiisa ma ahaanin. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii anigu la arjuu, waxaan rajaynaya an takuuna minhum, kuwa sideedda albaab ee jannadaba looga yeerayo inaad ka mid noqoto Abubakarow, saasaan rajaynayaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu sheekhaan wanisaa'i. Wa jaa'a rajulu, nin baa yimid, binaaqatin, hal buu la yimid, makhduumatin, oo la bishin tuuray, hal la soo hogaamiyey oo halkaa bishinta ayaa laga duraa, yacni geela ama meeshaan yacni sankaa laga duleelinaya marka la hogaaminayo, la doonayo inuuna maaragtay uuna dhinac iyo dhinac u leexanin. Makhduuma bishintana way ka xidhi jireen, bishinta koraa laga xidhaya, marka waa la bishin tuuray baa la yidhaha. Jaa'a rajulu, nin baa yimid, binaaqatin, hal makhduumatin oo la bishin tuuray. Faqaala wuxuu yidhi: haadihi fii sabiili illaah, middan ilaahay waddadiisaan u bixiyey rasuulka ilaahay, jihaadka ha lagu aado. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laka waxaa kuu sugnaaday bihaa bisababihaa hashan Yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda, 700 naaqa, 700 oo halaad, kulluhaa makhduuma, 700 oo halaad baa bishinta lagaaga soo xiraya, markaasaa lagu soo hogaaminaya. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey wanasaa'iy. Waliabi Daawuud wanasaa'i: alqaswu qaswaani, alqaswu duulaanku qaswaani, laba duulaan weeye. Fa amaa man ibtaqaa wajha Allah, ninka Ilaahay dartii dalbayo, ridaha Ilaahay ninka doonayo. Fa amaa man ibtaqaa, ninkii dalbayo, wajhallaahi, ridallaahi, oo wa adaaca alimaama, imaamkana adeeco oo amarka imaamka qaadanayo, wa anfaqa alkariimata, markuu wax bixinayana maalkiisa midka ugu wanaagsan buu bixinayaa, wa yaasara shariika, qofka asaga rafiiqa la ama shirkada la'ana wuu u fududaynayaa oo yusri iyo rifqi buu kula macaamilayaa, wajtanaba alfasaada, fasaadkana wuu ka dheeraanayaa oo xumaantuu iska ilaalinayaa. Fa ina nawma, hurdadiisa iyo wa nahbahu, baraarugiisa uu soo toosay, ajrun, ajri weeye, kulluhu dhammaantii. Ninkaa waxa uu samaynayo dhanba waa ajir. Wa amaa man qadaa, ninkii duulo, fakhran, faan iyo wa riyaa'an, istutus iyo wa sumcatan, ismaqashiin, wa casa alimaama, imaamkiibuu caasiye, wax amaro uu ka qaadanayo ma jiro, wa afsada fi lardi, dhulkana wuu fasahaadinaya, dhibaato iyo dembi buu ka shaqaynaya. Fa innahu ninkaasu lam yarjic, soo laaban maayo, bilkafaafi, kafaaf la soo laaban maayo. Kafaaf waxaa la yidhaahdaa laa isma walaa ajra, shayga haddaada ajirna ka helin dembina uusan kaa soo raacin, kafaaf baa la yidhahda. Marka ninkaasu kafaaf lama soo laabanayee, bal yarjicu bilismi, dembi buu la soo laabanay, ajir ma helayo, dembi buu la soo laabanaya ninkaas. Maxaa yeelay duulaankiisa iyo waxa uu duulayaba wax sharci ah maaha wey, waa wax sharciga dabamarsan wey. Walitirmidiyi wanisaa'iyi: man anfaqa nafaqata, ninkii bixiyo, fii sabiilillaahi ninkii ku bixiyo, kutibad lahu, waa loo qorayaa, bisabci mi'ati dicfin, 700 oo goor baa loo laabaya. Walitirmidiyi, Imaamu Tirmidi wuxuu wariyey: afdalu sadaqaati, sadaqa la bixiyo waxaa u fadli badan, dillu fusdaatin, teendho harkeed, fii sabiili illahi, Ilaahay waddadiisa lagu bixiyey. Teendhadan la dhisanayo ayuu qofku bixiyey, markaasuu fii sabiilillaahi u bixiyey. Mar kastaba yacni waa la dhisayaa, markaasaa harkeedii la hergelayaa, hooskaasaa marka ugu fadli badan sadaqa la bixiyo. Wa maniixatu khaadimin, khaadim oo la bixiyo weeye, fii sabiiliillah. Addoon buu ninkii dhiibay, markaasu wuxuu yidhi fii sabiilillahi, waddada Ilaahay ha ka shaqeeyo un. Ow amase daruuqatu faxlin, midda awrkii uu duruqeeyey fii sabiilillaahi buu u bixiyey. Daruuqatu faxlin waxa weeye waa qaalin abaahootay ama abaaha gaartay wey, mid abaaha gaartay oo waktigii ritigu uu abaahinayay gaartay, waktigeedii gaartay ayuu fii sabiilillaahi ku bixiyey. Sadaqa la bixiya taasaa ugu fadli badan, maxaa yeele waa xoolaha midda ugu qiimi badan waayo. Hiya mastaxaqad, midda mudatay weeye, an yadruqaha alfaxlu, ritigu inuu abaahiyo, oo min dawaabiljihaadi, jihaadka yacni daabadaha loo isticmaala, kal ibili, geeli weeye. Waa qaalin abaahootay ama abaaha gaartay buu bixiyey. Walbiqaali, baqashi weeye. Walxamiiri, dameerihi weeye. Waa liziyaadati quwatiha. Neefka markuu halkaasoo kala gaara de waa neef awood leh. Nasalu llaha tawfiiq lima yuxibuhu wayardaa. Fadlu icaanati alghaazi, ninka duulaya oo loo kaalmeeyo oo la garab qabto ama la tabantaabiyo oo yani wixii yani arrimihiisa o dhan loo fududeeyo, fadiilada ay leedahay. Can Zayd bn Khaalid waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaal: man jahaza, ninkii amba bixiyo oo qababaaliyo, qaaziya, nin duulayo, fii sabiilillaahi u duulayo, faqad hazaa, isaguna wuu duulay. Waman khalafa, ninkii ka Khaliif noqdo, qaaziyan, nin duulay, fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay u duulay, bikhayrin, ninkii kaga Khaliif noqdo. Ninkii jihaadka aaday ayuu reerkiisa uga Khaliif noqday oo maalkiisii iyo reerkiisii iyo buu wanaag kasii shaqaynaya, faqad hazaa, isaguna wuu duulay ninkaas, maxaa ninkaasuu u kaalmaynaya. Rawaahu sheekhaan baa wariyey Tirmidi. Wa jaaa rajulu, nin baa ila nabiy, nabiga u yimi sala allahu alayh wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: innii anigu ubdica bi, waa lay gaadiid tiray oo gaadiidkaygii baa dhintay, faxmilnii, rasuulka Ilaahay ow ixumbaar, gaadiid aan fuula isii. Innii ubdica bi, ey halaka daabatii, daabadaydii baa halaagsantay, gaadiidkii aan ku socday waa iga dhintay, ee faxmilnii, ixumbaaroo, acdinii raaxilatan arkabuhaa, Raaxilo aan fuulo isii rasuulka Ilaahay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: maa cindii, agtayda ma ahaanin wax aan kugu xumbaaro ma hayo. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ana adulluhu, anaa tusinayo calaa man yaxmiluhu, qof xumbaaro, qof gaadiid faadila haysto oo xumbaaro ayaan u geynayaa. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: man dalla calaa khayrin, khayr ninkii tusiyo, falahu mithlu ajri faacilihi, ninkii sameeyey ajarkiisa oo kaluu leeyahy. Marka khayrka adigu haddaadan samaynin, laakiin aad sabab ugu noqoto qofka oo aad tusiso, kii sameeyey ajirkiisa oo kale adiguna leedahay wey. Rawaahu arbacatu, afartii baa xadiidkaa waris. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama bacata rajulan, nin buu diray nabigu ilaa Bani Laxyaan, nimanka reer Bani Laxyaan la yidhahduu u diray, liyakhruj ha soo baxo min kulli rajulayni rajulun. Qoladaa reer Bani Laxyaan la yidhahduu yuu nabigu dad u diray, nabigu dad u diray. Wuxuu yidhi: duulaan baa loo baxayaaye, ayagu ha isqaybiyeenoo labadii nin oo isla dhalatay iyo labadii nin oo shirko ahoo wax isugu jiraanbo mid ha soo direen, midna reerka ha u haro. Liyakhruj ha soo baxo oo min kulli rajulayni, labadii ninbo rajulun, labadii nin ay wax ka dhexeeyaanbo nin ha soo baxo. Uma qaala wuxuu u yidhi nabigu lilqaacidi, midkii harayey, dee labada nin mid baa jihaad u baxay, midna reerkii baa lagu reebay. Ninka reebay muxuu helayaa markaa isagu ajira? Kii jihaadka aaday waaba la gartee. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu lilqaacidi, midka haraybu wuxuu yidhi: ayukum kiinii khalafa Khaliif noqdo alkhaarija, midka baxay, ninka baxay ninkii ka Khaliif noqdo, fii ahlihi, ehelkiisa iyo wa maalihi, bikhayrin, wanaag ninkii oga Khaliif noqdo, kaana lahu waxaa u sugnaaday mithlu nisfi ajri lkhaariji, ninka baxay ajirkiisii niskiisoo kalu helaya. Waa ninkii markaa khayr ka sii shaqeeyey oo markaa ninka tegey ka Khaliif noqday wey. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud can Buraydata radia allahu canhu can nabiyi sal alay wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu: xurmatu nisaa'i lmujaahidiin, nimanka mujaahidiinta oo jihaadaya haweenkooda, haweenkaa xurmadoodu, cala alqaacidiina, kuwa haray ee guryaha ku haray ay ka xaaraam tahay, ka xurmati ummahaatihim, hooyayaalkoosay xurmo ugu lehaayeen wey. Ninka markuu jihaadka aado reerkiisii buu ka tegey, xaaskiisii buu ka tegey, ilmihiisii iyo xoolihiisii buu ka tegey. Ninka meesha ku soo haray waxaa la doonaya inuu si wanaaga kula dhaqmo, weliba khaasatan haddee dumarkii hadduu mar raggoodu maqan yahay baylaha bay iska yihiin, sooma hade ninkii hadduu jihaad aado wixii shaydaan unbaa meeshii joogo oo dee naagtii waa iska baylaha weeye. Marka ninkii meesha ku soo haray waa inuu ninkaa naagtiisa ixtiraamo oo uu ilaaliyo oo wanaagga uu yani wanaaggeeda uu ka shaqeeyo, ka xurmati ummahaatihim, hooyayaalkood say u ixtiraami lahaayeen ama say u ilaalin lahaayeen wanaaggooda u ilaalin lahaayeen. Wamaa min rajulin, nin ma jiro, min alqaacidiina ka mida kuwii haray, yakhlufu ka Khaliif noqonaya rajulan nin oo min almujaahidiina kuwii baxay ka mida, fii ahlihi, ehelkiisii buu ka Khaliif noqdo. Wuxuu yidhi: anaad reerka igu ogtahay, oo fa yakuunahu u khiyaanay fiihim fiigooda, markaasuu reerkiisii u dabamaray. Ilaa wuqifa lahu, waa la joojinayaa yowma alqiyaamati, qiyaamaha loo soo istaajinaya. Adduunyada looguma qisaasayo, qiyaamaha la keeni. Fa ya'khudu wuu ka qaadanayaa min camalihi, camalkiisa, maa shaa, intuu doono. Markaad jihaad fii sabiilillahi u baxday buu reerkaagii kuu dabamaro, wuu ku khayaanay, soo maaha? Waa kan camalkii khayraadkii uu samaystay, wixii dhaaco uu la yimid, waa kane wax ka qaadaa laleey. Famaa danukum, malihiinu muxuu yahay buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii lagu fasaxo la yidhaha ninkii camalkiisii waa kan iyo khayrkiisii wax ka qaado, inuu wax ka tegi lahaa ma u malayni? May, waxba ka tegi maayo, kulli waa ka xaabsanaya, ya meel cidluu ku soo reebaya. Marka waa khatar. Rawaahu Muslim baa wariyo, Abu Daawuud wanisaa'iyu. Albaabu saalisu, baabkii saddexaad, fii niyati ljihaadi iyo wa xukmihi, jihaadka oo la niyoodo iyo wa xukmihi, xukmi ljihaad. Jihaadku ma waajiba mise waa sunno? Ya jihaadku muslimiintu hadday yani gaaladu haddayna soo weerarin dhulka muslimiinta ama aysan qabsanin, waa fardu kifaayo. Haddii dadka qaar ay dagaalka aadaan, kuwa kale waajibkaa ka dhacayo. Laakiin meel dhulka muslimiinta hadday soo galaan gaaladu, fardu cayn weeye, qof la arka waajibbu ku noqona, xataa haweenkaa duulaya markaas.
Wax la reebanayo ma jiro markaas. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa ila nabiy, nabiga u yimi sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: alrajulu ninku yuqaatilu wuu dagaalamayaa lilmaqnami, qaniime aad soo heshid buu u dagaalamayaa rasuulka ilaahi. Nin baa wuxuu baxayaa dagaalka u aadayaa aada xoolo soo heshid. Warajulu nina yuqaatilu wuu dagaalami lidikri, ha lagu sheeg sheego uu dagaalamaya, ninkaa nin geesoo cajiiba weeye ogow ha lagu yidhaahdo. Warajulu midka kalena yuqaatilu wuu dagaalami liyuraa, in la arko makaanahu, geesinimadiisa in la arko, oo markuu dagaalka galo ninka aniga unbaa aqaan, aniga asagaa dagaal isla galanay, aniga unbaa og ha lagu yidhaahdo u dagaalamayaaba. Faman fii sabiili illaahi, intaasoo dhan yaa yacni kee waddada ilaahay ku taagan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: man qaatala, ninkii dagaalama, litakuuna inay ahaato kelimatullahi, ilaahay kelimadiisu, hiya alculyaa, midda sarrayso, fa huwa kaa unbaa fii sabiili illahi. Waxa aad sheegto o dhan fii sabiili illahi maaha. Ninkii u dagaalamo inay kelimada ilaahay kor noqoto un, kelimatu tawxiid inay kor noqoto ninkii u dagaalamaya, fa huwa fii sabiili illah, ninkaa unbaa waddada ilahay ku jira. Rawaahu lkhamsatu, xadiidkaa shantii baa warisay. Can Sahal bin Xunayfin waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sal alay wasalama qaal: man sa'ala allaha, ilaahay ninkii weydiista, ashahaadata, shahaado, bisidqin, run ninkii ku weydiista, ilaahayow shahiidnimo inaan ku dhuntaan ku su'aashay, oo markaa runna way ka tahay, dhabbay ka tahay, balaqahu llahu, ilaahay baa gaarsiinaya manaasila shuhadaa, kuwa shuhaadada ee fii sabiilillaahi ku dhintay darajadoodii iyo mansilkoodii baa ilaahay gaarsiinaya. Wa in maata haba ku dhinta calaa firaashihi, gogoshiisa baa ku dhinta. Maxaa ile niyada runtaa unbaa la doonayaa. Qofku mar hadduu niyo run la yimaado oo ilaahay uu ku warsado, ajru shuhadaa iyo manaazilu shuhadaa baa la siinaya ninka asaga. Rawaahu lkhamsatu, xadiidkaa shantii baa warisay, ila albukhaariya. Wa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, ara'ayta, bal ii sheeg, rajula nin hazaa duulay, yaltamisu asagoo dalbaya alajra iyo wadikra, maa lahu, ninkaa muxuu leeyahay? Ajirna wuu doonayaa, aakhire aad ajir buu aada heshid buu leeyahay, wadikra dee sharafna wuu doonayaa, oo in la aqoonsado oo magaciisa uu kor noqdo, nin geesiya inuu yahay la aqoonsadona wuu rabaa, ajirna wuu rabaa. Maa lahu, muxuu helayaa ninkaas? Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: laa shaya lahu, wuxuu leeyahay male. Mar hadduu magacba raadinayo oo geesinimo iyo waxaasa lagu yidhaahdo uu doonayo, wax uu helaya male. Fa acaadaha halaaa maraatin, saddex goor buu ninkii su-aasha ku celiyey. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: laa shaya lahu, wuxuu leeyahay male. In allaha, ilaahay, laa yaqbalu, ma aqbalo, min alcamali, camalka xaggiisa, ilaa maa kaana lahu khaalisan, wixii ilaahay loo khaliso, ilaahay dartii loo sameeyo unbuu ilaahay ka sawaabiyaa qofka, oo wabtuqiya bihi wajhu, ilaahay ridihiisana lagu dalbaya wey. Rawaahu nisaa'iyi wa Abi Daawuud. Laa sawaaba lilajiiri cala aljihaad, ninka jihaadka loo soo kiraystay kaas wax ajiraho uu leeyahay male. Masalan kaale jihaadka gal baa la yidhi, intaasoo xoolaha lagu siinayaa, asagu ilaahay dartii uma dagaalamayabo, umana soo duulin, xoolaaba lagu soo kireeyeybo, wax ajiro uu leeyahay male kaas. Can Abi Ayuub waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu: satuftaxu calaykum, waxaa la idiin furi doonaa al amsaaru, magaalooyinka waaweyn baad qabsan doontaan, dhulka hadda gaaladu haystaan oo dhan baad qabsan doontaan buu nabigu leeyahy. Wasatakuunu, waxaa ahaan doonta junuudun mujanada, ciidan fara badan oo muslimiintu leeyihiin oo lasoo ururiyeyna waa imaan doona. Junuudun mujanada, yacni ciidan mujamac ahoo lasoo ururiyey. Yuqdacu calaykum fiiha bucuusun fayakrahu rajul. Yuqdacu waxaa la goynayaa, yani yu'maru waxaa la amraya, calaykum dushiina, fiiha fi hada, yani fii hada zamaan weeye, zamanka asagaa, bucuusun ciidan. Markaasaa waxaa la dhihi ciidan ha la soo saaro, ciidan meel heble ku duulaa la rabaa. Fayakrahu rajulu, ninkii wuu kahoni oo minkum adinka idinka mida, albacsa, ciidanka asaga ah, albacsa fiiha, ciidankaas inuu raaco ayuu kahonayaa. Fayatakhallasu min qowmihi, qoomkiisii buu ka dhex bixi. Suma yatafasaxu alqabaa'ila, qabaa'isha kale u tegi, qoomkiisi intuu ka tago ayuu qabiilo kale u tegaya. Yacridu nafsahu calayhim, naftiisibuu u bandhigayaa qoladaas.
Yaquulu wuxuu leeyahay: man akfihi bacsa kada, man akfihi bacsa kada. War ciidankaas yacni yaa duulaankaas raacayo iga kaafinayo, yaa duulaankaa raacayo iga kaafinayo. Haddee ninkii yidhahdo anaa kaa kaafinaya, maxaad isiinaysaa? Wadalika alajiiru wey, ninkaa waa mid lasoo kiraystay ilaa aakhiri qadratin oo min damihi, ilaa uu ka dhinto waa ajiir. Wax ajir oo uu leeyahay male kaas, ya ajir male, waa ajiir lasoo kiraystay wey. Sayantashiru lislaamu, islaamkaa faafayuu nabigu, sharqan iyo waqarban. Wayadaru lamiiru, amiirkii baa wuxuu u baahanayaa ilaa jamci ljunuudi liljihaadi iyo wa xifdi suquur, meelaha yacni xuduudaha in la xifdiyo. Ayaha wasayacmalu yani calaa kulli beledin bacsan, ciidanki yani magaaladii la arkaba intaasoo ciidanaha laga soo saaruu leeyahay. Dadku markaasay ka cararayaan karaahatan fi ljihaad, jihaadkay diidayaan bilaa ujratin, ujro la-aan inay meesha aadaan bay diidayaan. Wa yacridu nafsahu, ninkuu u bandhigaya calaa qowmin aakhariina bilujrati, qoon kale buu leeyahay yaa igu qaadanaya aniga ujra, anaa yani yaa waxay siinaya, anaa aadaya duulaanka, ama wuxuu leeyahay yaa iga kaafinaya xoolaan bixinayaa. Fa hada laysa bishahiidin wain qutila fi ljihaad, ninkaa jihaadkaba ha lagu dile ma aha shahiid ninkaa, waa nin lasoo kiraystay wey. Haddii mar hadduu ninku kiraysan yaho ajiir yahay, wax ajiro uu leeyahay male. Can Cabdillaahi bni Camr waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can nabi sal lay slam qaal: lilgaazi ajruhu waliljaacili ajruhu wa ajru lgaazi. Lilgaazi ninkii duulay ajruhu buu leeyahay, hal ajir buu leeyahay ninkii duulo. Waliljaacili ajruhu, ninkii ujrada siiyeyna ajruhu ajirkiisaa u sugnaaday iyo wa ajrulqaazi. Ninkii xoolaha ku dhiibiye, ninkaa bixiye ee kharashka ka bixiyeyna laba ajir buu leeyahay ninkaas. Ajrulqaasi kii duulay iyo asagii oo duulay laba ajir buu isku helayaa ninkaas, laba ajir buu helaya. Maxaa ninkan buu jihaadkii ka bixiyey, asagu waanba bixiyey wey. Rawaahuma Abu Daawuud baa wariyey. Waqaala Alxasan wuxuu yidhi wabnu Siriin, Xasanu Basri iyo Ibnu Siiriin. Ninka haddii lasoo kiraysto oo ajiir uu yahay, dagaalkiibuu galay, xoolaa lasoo qabsaday, xoolaha qaniimada wax ma ku leeyahay? Wax waa laga siinayaa bay leeyahay, qaniimadii waxbaa laga siinaya. Yuqsamu waa yani loo qaybinaya, qismadii baa lagu darayaa lilajiiri, qofkii ajiirka ah, min almaqrimi, qaniimadii baa wax laga siinaya. Wa akhada wuu qaatay Cadiyatu binu Qays, Cadiya binu Qays ninka la yidhaha, farasan faras uu soo kiraystay cala nisfi, fabalaqa sahmulfarasi 400 diinaar, fa akhada 200 wacdaa saaxibahu 200. Ninkaa Cadiya binu Qays la yidhaahdo faras buu nin ka soo kiraystay. Wuxuu yidhi faraskan aan ku duulay isi, haddaan xoolo soo qabto wax qaniimo, wixii xoolo oon soo helo hadhow waan kala baranaynaa. Faraskii buu marka ku duulay. Dagaalka markii la galo dee qofka faraska ku duulay ee faras ku dagaalamayay sahmi, yacni laba sahmi buu leeyahay, qorina asagaa la siinaya, gaadiidka uu ku duulay faraskuna qori kaluu leeyahay. Ninka asagu lugaynaya oo gaadiid aan saarnayna hal qori buu leeyahay. Marka sahmigii faraska uu ku soo qaatay 400 diinaar buu noqday. 200 asagaa qaatay, 200na ninkii faraska uu ka soo qaatay uu siiyey. Nis buu haddee kusoo kiraystay. Rawaahu lbukhaari baa xadiidkaa wariyey, fi lajir buu ku wariyey. Aljihaadu jihaadku fardu kifaayatin, waa fardu kifaayo. Jihaadka waa fardu kifaayo. Idaa qaama bihi fariiqun min alrijaali alaxraari alaqwiyaa kafaa. Haddii ragga qaar ka mida jihaadka ay u qumaan, kuwii kale dembigaa ka dhacay. Wasaqada dalabu, dalabkii wuu dhacaya can baaqi lummati, ka sha'ni kulli fardi kifaaya. Waa sidaa marka la leeyahay waa markayna gaaladu soo weerarin waddanka muslimka wey. Hadday soo weeraraan waa fardu cayn buu noqonayaa, dadkoo dhan inay aadaan markaas. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: infiruu khifaafan wa hiqaala. Infiruu baxa, Khifaafan xaalaatiin adinkoo fudud iyo wa hiqaalan labaduba baxa jihaadka aada. Ukhrujuu liljihaadi nashaadan iyo wakayra nashaad, wa aqwiyaa adinkoo xoog le iyo wa ducafaa, wa aqniyaa markaad xoolaha leedihiin iyo wa fuqaraa markiina waxba haysan, jihaadkii gala. Wajaahiduu jihaada biamwaalikum maalkiina iyo wa anfusikum naftiinaba ku jihaada fii sabiili illah. Dalikum kaasaa khayrun lakum idin khayr badan in kuntum taclamuun, haddaad tihiin kuwa garanayo inaad naftiinna iyo maalkiinaba fii sabiilillaahi ku bixisaan baa idin khayr badan. Maxay kaga khayr badan tahay inaad iska fadhidaan? Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliiman. Ilaa tanfiruu haddiina bixin baa Ilaahay yidhi aayaddaa markuu fasiray Cabdullahi bnu Cabbaas, ilaa tanfiruu haddiina bixin yucadibkum Ilaahay waa idin cadaabaya cadaaban aliiman, cadaab adag buu idin cadaabaya. Marka aayaddu maxay ku tusinaysaa? Qof la arkay in fardu cayn tahay oo laga rabo jihaadka laga rabo, ninkii bixi waayena waa la cadaabi. Wamaa kaana liahli lmadiinati waman xawlahu min alacraabi an yatakhallafuu can rasuuli illah, aayaddaa kalena wuu fasirayey. Wamaa kaana ooma sugnaanin liahli lmadiinati magaalada ehelkeeda iyo waman xawlahum, yacni magaalada Madiine gaararkeeda oo min alacraabi magaalada Madiina dadka degan iyo waman xawlahum oo min alacraabi dadka degaankaas ka dhadhow oo reebaadiyaha ooma sugnaanin an yatakhallafuu inay ka haraan can rasuuli illaahi sala allahu alayh waslm, rasuulka ilaahi mar alla markuu nabigu jihaad ka aado inay iyaguna baxaan baa waajiba. Labadan aayadoodba maxayna tusinayaan? Jihaadku inuu fardu cayn yahay oo ruux la arkaba laga rabo, ninkii bixi waayena la cadaabayo. Nasakhataa waxaa nasakday buu yidhi alaayatu alatii bacdaha, aayaddii ka dambaysa, wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa. Aayaddaasaa nasakday oo dee dadka qaar baa baxaya uun. Ya falowlaa nafarun min kulli firqa minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun baa ilahay yidhi. Wamaa kaana almu'minuun liyanfiruu kaafa, dhammaantoodba inay baxaan ya waajib kuma aha, yani liyanfiruu kaafa ay jamiican xaalayihin. Falowlaa nafarun, hallaa nafarun min kulli firqa, qabiiladii la arkabo oo minhum ayaga ka mida daa'ifa yani jamaacaha ka baxdo wey, inta kalena ha hadheen. Wamakasal baaquuna, inta kalena way joogayaan. Maxay u joogayaan? Liyatafaqahuu fi diin, diinka inay fahmaan, waliyundiruu qowmahum, qoomkoodii inay u digaan, idaa rajacuu ilayhim. Marka qayb baa baxayso, qaybna way joogaysaa oo dee wixii kale oo yani loo baahnaa tacliintii iyo awaamirta kale iyo wixii loo baahnaa bay usii qumayaan wey. Aayaddana marka nasakday buu li labada aayadood, saasuu ley Cabdullahi ibni Cabbaas. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska wariy. Wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Cabbaas can inabiyi sal alla alay wasalama annahu nabigu qaala wuxuu yidhi yowma alfatxi, maalinkii Maka la furtay baa nabigu wuxuu yidhi laa hijrata bacda alfatxi. Hijradu awal waajib bay ahayd, Makaa laga hijroonayey, daarulkufri bay ahayd, meel gaalo degan tahay bay ahayd oo gaalaa haysatay. Qofka mu'minka inuu ka haajiro oo Madiine u haajiraa waajib ahayd. Mar haddii Maka la qabsaday daarulislaam bay noqotay, soo maha? Laa hijrata bacda alfatxi buu yidhi nabigu. Mar haddii fatxa Maka la furtay, hijro dambe oo waajib oo la haajiraya ma jiro, walaakin jihaadun waniya, jihaad baa jiro gaalada lagu jihaadayo meelay jiraanbo, iyo waniyatu niyo oo yacni jihaadka la niyoodo. Waida stunfirtum, haddii laydinka bixi dalbo oo soo baxa la yidhaahdo, fanfiruu baxa buu yidhi nabigu calayhi salatu waslam. Waa waajib dee, war jihaadka u soo baxoy haddii la yidhaahdo in la baxa waa waajib. Rawahu alkhamsa. Waliabi Daawuud aljihaadu waajibun calaykum, jihaadku waajib buu idinku yahay, maca kulli amiirin, nin kasta oo madax ah, yacni ninka madaxda idiinah inaad la maciina dagaalka aad gashaan oo dagaalka la gashaan wey. Baran kaana haya aw faajiran, ninka amiirka ama nin wanaagsan oo fiican ha noqdo, ow faajiran mid faajir ahoo faasiq oo Ilaahay daacadiisaba yacni dayacay ha noqdo hadduu rabo. Madaxweynaha mar hadduu dagaalamayo la dagaalamo, dagaalka la gala. Wasalaatu salaadu waajibatu waajib weeye khalfa kulli muslimin, qof kastoo muslina waa lagu daba xihanaya, waa lagu daba tukanaya, baran kaana haya aw faajiran.
Ama nin baari ha noqdo ama nin faajir oo xun ha noqdee, wa in camila alkabaa'ira, kabaa'irta iyo dunuubta waaweynba hadduu doono ha samaynayee, waa laysaga daba tukanaya. Wasalaatu salaadii waajibatun waajib weeye calaa kulli muslimin, qof kastoo muslim oo ehlu tawxiid oo dhintay waa lagu tukan, waa salaatu janaazadii weeye. Wasalaatu waajibatun calaa kulli muslim, qof kastoo muslima waa lagu tukan, baran kaana haya ow faajiran, ama nin wanaagsan ha noqdo ama nin aan daaco lahayn ha noqdo, mar hadduu ehlu tawxiid yahay waa lagu tukan. Wa in camila alkabaa'ir, dunuubta waaweyn ba ha sameeye, waa la isaga tukanaya. Waa sidaa wey. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: laa tazaalu daa'ifatun, qolo ka zuuli mayso, min ummati, ummadayda ka mid a, yuqaatiluuna, inay dagaalamayaan, cala alxaqi, xaqa ay ku dagaalamayaan, daahiriina xaaliyan kuwa qaaliba, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaama ilaa qiyaamaha laga gaaro ayagu unbaa qaaliba, wax ka qaalib noqonaya ma jiro intaa ay xaqa ku taagan yihiin. Rawaahu Muslim waTirmidi wa Abu Daawuud. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey Abu Daawuud, daahiriina xaalay yihiin kuwa ka qaalib noqonaya calaa man naawaahum, ninkii la collaytamo. Daa'ifadaas xaqa ku taagan ninkii la collaytamo way ka qaalib noqonaya, ayaga unbaa ka raynaya. Ummadda yacni qayb xaqa ku taagan weligeedba laga waayi mayso, laga waayi maayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ummaddaydu marna baadi ku kulmaysmayo, laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummaddaydu kulligeedba baadi isugu tegi mayso, qolo unbaa xaqa ku taagan. Qoladaa xaqa ku taaganna waa daahiriin oo way qaalib noqonayaan, waa loo kaalmaynayaa, yani qolada ka soo horjeeda waa ay ka qaalib noqonayaan, xataa yuqaatila, ilaa uu la dagaalamo, aakhiruhum, ka u dambeeya, almasiixa dajaal. Masiixu dajaal waa kii ilaahnimada sheeganayey, ilaa uu la dagaalamo way. Walimuslim, Imaamu Muslim wuxuu wariyey: lan yabraxa, ka zuuli maayo, haada diinu, diinkan, qaa'iman, inuu taagan yahay, diinku inuu saa u taagan yahay ee lagu camalfalayo ka zuuli maayo. Yuqaatilu calayhi cisaabatun, jameecaa ku dagaalami diinka oo min almuslimiina ka mid a, xataa taquuma saacatu, ilaa saacadda qiyaama ay dhacdo, ilaa saacadda qiyaama laga gaaro, qayb muslimiinta ka mida xaqa unbay ku taagan tahay, way ku dagaalamayaan wey. Laa xaraja cala almacduur. Waxaa la yidhi jihaadkii in loo baxa waajib weeyehe, qofkii macduura dee oo ama naafa ama curyaan ahoo meela ama wuxuu ku duuloba ma haysto, wax dembi ah dushiisa maaha. Laa xaraja, dembi maahane, cala almacduuri, qofka macduurka ee loo cudur daaray hadduu jihaadkii aadi waayo waxba dembi ah dushiisa maahan. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yihi: laysa cala ducafaa, laysa cala aducafaa'i, kuwa ducafadahe aan tabarta lahayn korkooda ma ahaanin, walaa cala almardaa, kuwa xanuunsan, walaa cala aladiina, kuwii, laa yajiduuna, aan helaynin, maa yunfiquuna, waxay bixiyaanba ay ku tagaanba aan helaynin, xarajun, wax dembi a ma ahaanin korkooda, idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih, ilahay iyo rasuulkiisa hadday u naseexeeyaan oo yacni iimaan dhaba iyo niyo wanaagsan laga helo, dee waa macduuriin, waa loo cudur daaraya, wax dembi a dushooda ma ahaanin mar hadday ka haraan jihaadka ay ka haraan, hale waa macduuri. Can Zayd bni Saabit waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: amlaa calaya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ii yeeriyey buu waan qorayey. Zayd binu Saabit saxaabiga la yidhaahdo kaatibilwaxyi baa la odhan jiray oo waxyiguu qori jiray, waxyigu markuu soo degayo ayuu qori jiray, nabiga u qori jiray calayhi salaatu wasalaam. Nin aad yacni kaatib oo far quruxsan buu ahaa. Nabigu wuxuu ii yeeriyey buuhi aayaddan: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illah. Aayaddanuu nabigu igu aqrinayay buui, waan qorayay. Laa yastawii, ma sinno, alqaaciduuna, kuwa iska fadhiya oo min almu'miniina ka mida, dagaalka ka fadhiisanayo, iyo walmujaahiduuna fii sabiili illah, kuwa ilahay waddadiisa ku jihaadaya, marnaba ma eko. Halkaa markuu nabigu yani aayadda uu ii akrinaya anigana aan qorayo, fa jaa'a, waxaa yimid buu yidhi, ibnu Ummi Maktuumin, Ibnu Ummi Maktuum ninkii la odhan jiray ayaa yimid, waa nin indhalaa buu ahaa Cabdullahi ibnu Maktuum. Wa huwa yumiluhaa calaya, walxaal huwa nabigu yumiluhaa calaya uu ii yeerinaya, isagoo aayadda ii yeerinaya ayuu soo istaagay. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, low astadiicu ljihaada, jihaadka haddaan kari karo, lajaahadtu, waa jihaadi lahaa. Wa kaana rajulan acmaa, nin indhalaa buu ahaa. Kuwa iska fadhiya ee mu'miniinta ka mida iyo kuwa jihaadaya ma eko, ajirka kuma eko, kuwa mujaahidiintaa ajir badan, saasaa aayadda lagu sheegay.
Qof macduura lama sheegin aayadda. Markaasuu soo istaagay, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, haddaan indho qabo oo aan awoodi kara jihaadka waan jihaadi lahaa, laakiin ma awoodi karo. Faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey calaa rasuulihi wa fakiduu xaal bowdadiisu calaa fakidii nabiga, asagoo saa uu ii gara fadhiyo oo bowdadiisu ay saa bowdadiida u kor saaran tahay ayaa waxyigii ku soo degay. Fasaqulat calay, bowdadiisii baa igu cuslaatay, xataa khiftu ilaa aan ka cabsadaybo an turadda fakidii, bowdadayda ilaa ay jabtabo. Markii nabigu waxyigii ku soo degay culayskiisi baan hayn waaye buu leeyay, bowdadiibuu korka iiga haye, markaasaan hayn waayey nabiga culayskiisi, inaan bowdada ka jabaan ka yaabay. Uma suriya canhu, waxyigii baa nabiga laga fayday. Faanzala Allahu, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey caza wajale hayru uli darar laa yastawi alqaaciduun, kuwii fadhiyey oo min almu'miniina ka mida, hayru uli darar, ayagoo dhibaato qabin iska fadhiyey markaa noqota, ayagoo aan macduur ahayn oo wax dhibaataaba aan qabin iska fafadhiyo, iyo walmujaahiduuna fii sabiilillaahi ma eko. Marka kuwa macduuriinta waa loo cudur daaray, hayru ulidarari baa layidhi, ayagoo dhibaato qabin kuwa fafadhiyo oo jihaadka aan aadayn iyo kuwa jihaadka aadayo ma eko. Kuwa fafadhiyo marka waa iska ayagoo cudur leh, kuwa macduuriinta marka waa loo cudur daaray, ajir bay weliba helayaanoo niyadaas waxay qalbiga waxay ku hayaan inuu jihaadka aadi lahaa, waa macduur moogi jihaadkii buu geli lahaa. Dadkii ninkii duulay ajirkiisa oo kale uu leeyahay. Rawahu alkhamsa. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sal alay waslam kaana wuxuu ahaa nabigu fii qazaati, nabigu duulaan buu ku jiray. Fa qaala wuxuu yidhi: ina aqwaaman qoom oo bilmadiinati Madiine ku sugan, khalafnaa aan ka soo tagnay, kuwa aan Madiine kaga soo tagnay, maa salaknaa maana qaadin shicban gol ma ana marin, meel wadda ahoo laba buur dhexdooda ah ma ana marin, walaa waadiyan waadina ma ana marin, ilaa wahum ayagu macanaa maca anaga wey fiihi, meeshaa aan marnay way nala jiraan. Xabasahum waxaa xabaasay alcudru, cudur baa xabaasay, waa macduuriin oo way soo kici waayeen mooyaane way nala jiraan qolada ayaga. Rawaahu halaas. Wa jaaa rajulun baa ila nabiy u yimid sal alla alay wasalam yasta'dinu fi ljihaad, nin baa nebiga u yimid asagoo jihaadka ka idin dalbaya, waxaan doonayaa inaan jihaado rasuulka ilaahay, jihaadka aado. Fa qaala wuxuu yidhi: alaka waalidaani, laba waalid ma leedahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, laba waalid baa ii jooga, aabbihi hooyo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa fiihimaa fajaahid, orod labadooda un ku jihaad, labadooda baari u noqo oo yani ku jihaad un, waxaad jihaadka ka heli lahayd ayagaad ka helaysaa. Rawahu lkhams. Wa jaaa rajulu, nin baa min alyamani yaman ka yimid, liyujaahida inuu jihaadka galo maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: hal laka axadun, hal laka ma kuu sugnaaday axadun axad bilyamani, Yaman iyaad kaga soo tagtay, wax ehelood kaga soo tagtay ma jiraa? Qaala wuxuu yidhi ninkii: abawaaye, labadeydii waalid baan oga soo tegey. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: adinaa laka, ma kuu idmeen jihaadka? Qaala wuxuu yidhi: laa, ima idmin, ayagoo joog ileh ayaan ka soo tegey. Qaala wuxuu yidhi nabigu: irjic noqo, ilayhimaa labadooda u laabo, fasta'dinhumaa labadooda ka idan dalab, orod laabo oo idan ka dalab. Fa in adinaa laka, hadday kuu idmaan, fajaahid jihaadka gal, wa ilaa fa birahumaa, ayaga birigooda unbaa jihaad kuu ahe, ayaga baari u noqo, ayaga baari u noqo. Saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka labada waalid birigoodu wax weyn weeye, jihaad fii sabiilillaahi buu la mid yahay, waa inaad ayaga ku dadaasho oo aad birigooda ku dadaasho wey. Nin kale ayaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasu wuxuu yidhi: waxaan doonaya inaan jihaadka aado, hal laka min ummin, hooye ma leedahay buu nabigu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu nabigu: falzamhaa, ayada laazimu, fa ina aljannata jannadu taxta rijlayhaa, labadeeda lugood hoosteeday jannadu ahaatay. Orod hooyadaa un ku dadaal, hooyadaa ku dadaal, baarigi birigeeda ku dadaal un. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, nasalullaha xusna riwaaya. Almubaayacatu cala aljihaad, jihaadka oo mubaayaca lagu galo. Marka jihaadka la gelayo in qofku uu dagaalamayo uusan cararaynin yaa mubaayaca nabiga lagula geli jiray calayhi salaatu wasalaam, ballan. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: lam nubaayici nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga kulamaana mubaayacoonin cala almowti inaan dhibanno, inamaa baayacnaahu, waxaa nabiga kula mubaayacoonay calaa an laa nafira, inaana cararin.
Nabiga mubaayacadii aan la gelaynay inaan dhinto baan ballan kugala galay, ma aana dhahaynin. Dee dhimashada Ilaahay unbaa hayo, inaad dhiman doonto iyo inaad yani dagaalka ka soo bixi doonto lama ogo. Laakiin nabiga waxaan kula mubaayacoonaynin inamaa baayacnaahu calaa an laa nafira, inaana cararin. Marka dagaalka maqsuudku waa saas, inaada cararin un. Haddii Ilaahay kuugu talagalayna waad shahiidi, haddii kaleetana waxba kugu dhici maayo, khatar kastood gasho waxba kugu dhici maayo, waad soo noqon un. Wa su'ila waxaa la weydiiyey Salamatu bnu Akwac radi allahu canhu calaa ayi shayin baayactum nabiya sala allahu alayh wasalam yowma alxudaybiya, Xudaybiya maalinkeedii maxaad nabiga kula mubaayacooteen? Cumrat lxudaybiya waa cumradii nabiga loo diiday inuu yani cumraysto oo lagu celiyo meeshaas. Sanadan iska laabaa la yidhi, sanada dambo saasay kula heshiiyey. Marka Sid Cusmaan baa la diray oo Maka loo diray oo qoladii Qurayshtii la soo hadlayo. Markaasaa waxaa la faafiyey carradii oo soo gashay Sid Cusmaan waa la dilay. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waa inaan dagaalano dee. Asxaabtii buu marka mubaayaco ka qaaday. Mubaayacada maalinkaas nabiga waxaan kula galnay buu leeyahy Salama binu Akwac, wuxuu yidhi cala almowt, inaan dhimannaan nabiga kula mubaayacno maalinkaas, inaan dagaalamayno ilaa aan ka dhimanno ayaa nabiga ballan kula qaadnay maalinkaas. Rawaahuma Sheekhaan wa Tirmidi. Can Mushaajic waxaa laga wari radi allahu canhu qaal ataytu nabiya, nabigaan u imi sal allau alayh wasalam, ana aniga iyo wa akhii walaalkay. Faqultu waxaan nidhi buu yidhi baayicnaa nala mubaayaco cala alxijrati, hijro nagula mubaayaco rasuulka Ilaahay. Faqaala wuxuu nabigu madlat ilhijratu, hijradii waa tagtay liahliha, haddii hijrada waktigeedii waa dhammaaday, intaan Maka la furanin bay ahayd. Qultu waxaan idhi buu yidhi calaa ma tubaayicunaa, maxaad marka nagula mubaayacoonaysaa hadday hijradii dhammaatay? Qaala wuxuu yidhi nabigu cala alislaami iyo waljihaad, islaamnimada iyo jihaad fii sabiilillah yaanin kula mubaayaconaya. Rawaahu Sheekhaan. Taqzu nisaau maca arijaal, haweenku way duulayaan ragga macooday duulayaan haddii loo baahdo. Mar kasta ma aha, laakiin haweenka haddii loo baahdo duulaanka way gelayaan. Haddii waddanka muslimiinta lasoo weeraro haweenku dagaalkay ka qaybgeli. Ayadoon lasoo weerarin haddii lagu duulayana haweenka haddii loo baahdo waa la wadanayaa oo ragga cuntadii bay u karinayaanoo dhaawacay qaadayaanoo way daaweynayaanoo waka waxyaale ay ku filan yihiin baa jira. Gadaasha dambey ciidanka ka joogayaan, biyahay ka daba keenayaan, way waraabinayaan. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal lamaa kaana yowmu Uxud, Uxud maalinkeedii markuu ahaatay inhazama naasu, dadkii way jabeen, can inabiyi bay ka carareen sala allahu calayhi wasalam. Dee asxaabta xoogaa waa kii dhibaatada ay soo gaartay. Markii nimankii uu meesha dhigay nabiga oo dhabarjebinta naga ilaaliya uu yidhi ay meesha ka soo tageen ayaa gadaal looga yimid. Markaasaa dhabarjebin lagu sameeyey. Khaalid bin Waliid baa intuu xagga la soo wareegay buu dhabarjebin ku sameeyey. Markaasaa waxba la kala garan waayo. Xataa asxaabta qaar ay islaayeen wey, ya qaarkood xataa iyaga baa islaayey. Maalinkaas ayada ah walaqad ra'aytu Caaishata, Caaishaan arkaya buri binta Abi Bakrin iyo bintu Abi Bakrin iyo wa Ummu Sulaym, Caaisha bintu Abi Bakr iyo Ummu Sulaym gabadhii la ohan jiray, waa Anas hooyadii, isaga hooyadii weeye, Anas hooyadii. Wa inahumaa ayagu la mushamirataani, maraday kor u qaateen. Mushamirataanka yani waa markaad xanjeerato kor marada u qaadato. Araa waan arkayay buuri khadama suuqihimaa, halkaa dhudhunkooda ah ayaan arkayo ii muuqatay buu leeyahy, kubkoodaa ii muuqday. Tanqulaani way soo rarayeen alqiraba, sibraaraday waxay ku soo qaadayeen calaa mutuunihimaa dhabarkooda, sibraar biyo ay dhabarka soo saarayaan. Uma tufriqaanihaa way shubayaan fii afwaahi lqowmi, markaasay raggii waraabinayaan, raggii oo dagaalka ku jiray u keenayaan, markaasay biyihii siinayaan. Markay eber ka dhigaanba haddana yani way noqonayaan, markaasay haddana biyihii soo darayaan. Uma tarjicaani way laabanayaan, fatamli'aaniha way soo buuxinayaan. Uma taji'aani way imaanayaan, fatufriqaanihaa waxay ku shubayaan fii afwaahi lqowmi, ragga afkooda, raggii bay waraabinayaan way biyihii. Marka dagaalkii bay ka qaybgelayeen haweenku. Rawaahu Sheekhaan. Wa canhu waxaa laga wariyey can Anas qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu, nabigu wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yaqzuu mid la duula biummi Sulaym. Ummu Sulaym waa Anas hooyadii. Dagaalka nakeen buu dhihi jiray nabigu, waa wadi jiray. Iyo wa niswatin haweeno min alansaari ka mid a macahu nabiga maciisa. Fa yasqiina almaaa, biyahay dadka waraabin jireen, wayudaawiina way daaweynayeen aljarxaa, dadka dhaawacana way qaadayeen, markaasay daaweynayeen. Dee raggii macno ma hayo, firaaqo ma hayo, sooma raggii dagaalkiibuu ku jiraa.
Dhaawicii bay ururinayaan, xagga dambey geynayaan, markaasay daaweynayaan. Rawaahu Muslim baa wariyo, Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa qaala Rubayic, waxay tihi bintu Mucawid radia allahu canha: kunaa waxaanahay naqzuu maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigaan la duulayni, fa nasqi lqowma, qoomkaan waraabinayni, wa nakdumuhu, waan u khaadimayni, wa naruduljarxaa, dadka dhaawacaan celinayni, walqatlaa, kuwa dhintay, ila almadiinati, qofka dhintay madiinaan u qaadaynaa, qofkii la dilay waan qaadaynaa si loo duugo, raggii dee dagaalkiibuu ku jiraay. Rawahu Albukhaari. Wa qaala Umu Cadiyata, waxay tihi radi allahu canha: gazawtu maca nabiyi, nabiga maciisaan duulay sala allahu alayh wasalam, sabca ghazawaat, 7 duulaan baa nabiga la socday. Akhlufuhum, waan yani waan uga Khaliif noqonayey, fii rixaalihim, meesha ay degan yihiin alaabta u taallaan anigu usii joogayey. Fa asnacu lahum dacaama, cuntadaan u samaynayey, wa udaawi, waan daaweynayo, aljarxaa, kuwa dhaawaca, wa aquumu, waan u qumayey, cala almardaa, kuwa xanuunsanna, dadka xanuunsan oo jidka yani intii dagaalka ama jihaadka lagu jiray dhexda ku xanuunsadayna meeshaan ku haynaynaa, kuwa kii lasoo dhaawaca waan daaweynaynaa, cuntadii baan usii karinaynaa, biyahaan u geynaynaa. Waxaasoo dhan bay haweenku ka shaqaynayaan. Dee waa qayb duulaankii ka mid ah soomaade. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim baa wariyay. Alhijratu ilaa bilaadi lislaami mustaxaba, dhulka islaamka in loo haajiro oo waddanka gaalada laga tagay ee dhulka islaamka la aado waa mustaxab, waa sunno. Waktigii hore waajib bayba ahaan jirtay, laakiin hadda waa sunno dee in la aado. Marxaba, hataa waddamadii gaalada baaba loo sii hijroonaya dadki laga kari laaya ya waddankii islaamkii buu ka carari, markaasuu waddan gaala usii hijroon. Qaala Allahu tacaala: waman yuhaajir fii sabiili illah, ilaahay waddadiisa ninkii ku haajiro, yajid, wuu helayaa, fi lardi, ardada, muraaqaman kasiira, makaanu hijro, meel uu u hijrooduu heli, iyo wasacatan fi risqi, waasacnimo. Ninkii haajiro, ilaahay dartii u haajiro, dhul waasacana wuu heli, risqi waasacana wuu helayaa. Waman yakhruj min beytihi, gurigiisa ninkii ka soo baxo, muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi, asagoo ilaahay iyo rasuulkiisa dartood usoo haajiray, uma yudrikuhu lmowt, mowtkii baa haleelay, dhexduu ku haleelay, faqad waqaca ajruhu, ajirkiisu waa dhacay oo cala Allahi, cinda Allahi buu ku sugnaaday. Ninkaas waa nin muhaajir aho fii sabiili llahi u hijrooday. Wa kaana Allahu, ilaahay wuxuu ahaaday, kafuuran, mid dunuubta dhaafo ayuu ahaaday, raxiiman bilmu'miniin. Can Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Inama alacmaalu, acmaashu waxay ahaadeen, binniyati, qof la arka wuxuu niyoodo unba ajirkeeda helaya. Inama alacmaalu binniyaat na riwaayaad ba ahayd, binniyati ama binniyaat, camalku waa un niyo, waxaad niyootay unbaa lagaa ajirsiin. Wa inamaa liimri'in, qof kasta waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyooday. Wa fii riwaayatin likulli imri'in bay ahayd. Inamaa likulli imri'in, qof la arko waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyooday. Faman kaanat hijratu, hijradiisu ninkay ahaatay, ila Allahi wa rasuulihi, ninkii hijradiisu ay noqoto ilaahay dartii iyo rasuulka dartii unbuu usoo haajiray, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Waman kaanat ninkay ahaatay hijratuhu, hijradiisu, lidunyaa, addunya yusiibuha uu helayo, ow imra'ati, naag, yatazawajuha uu guursanayo, fa hijratuhu ilaa maa haajara ileyh. Ninkii adduunye aada heshid usoo kacay ama naag darteed buu usoo haajiray, waxa uu usoo haajiray adduunyada an wey. Hadduu helo fadaaka, haddii kale wax ajiro uu leeyahay male, ajir kale ma helay. Xadiidka sababtiisa wuxuu ahaa baa layidhi nin muslimiinta ka mid ah oo la dhihi jiray Muhaajiru Ummu Qays, gabarh Ummu Qays la yidhaahduu jeclaaday. Wa kaana daata jamaalin bay ahayd, gabarh qurux badan bay ahayd, wa maalin, xoolona way lahayd. Gabadhii markuu doonay yaa waxay ku tidhi: waan ku guursanayaa, laakiin bishardi, haddaad runkaa tahay waxaad sheegayso, anigu waan hijroonayaa, Madiinaan u hijroonayaa, soo haajir. Marka gabadhii buu soo raacay. Marka daahirka wuxuu oga egyahay nin ilaahay dartii usoo kacay, laakiin gabadhaa darteed buu usoo baxay, ya gabadhaa darteed. Fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi baa li. Marka xadiidka kaasaa lagu radiyey. Waman kaanat hijratuhu lidunyan yusiibuhaa, adduunye aad soo heshay ninkii usoo baxo, ow imra'atin yatazawajuhaa, naag uu guursanayo, fa hijratu ilaa maa haajara ilayh, waxa uu usoo haajiraya adduunyada an wey, bas, ajir kale ma leh. Rawahu lhamsa. Can Mucaawiyata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: laa tanqadicu lhijratu, hijradu ma go'ayso, xataa tanqadica tawbatu, towbadu ilaa ay go'do. Inta ay towbadu jirto hijraduna waa jirtaa.
Walaa tanqadicu tawbatu, towbadu yani ma go'ayso, xataa tadluca shamsu, qoraxdu ilaa ay ka soo dhalato, min maqribiha, meesha ay u dhacdo. Intaa hijraduna waa jirtaa un, bilaada gaalada laga haajiro, bilaada muslimiinta loo haajiro waa sunno. Can Cabdillaahi bni Camr waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabi sal ly slam qaal: satakunu hijratun, hijro ayaa ahaan doonta, bacda hijratin waaye, bacda hijratin, oo hijradii hore ee Maka laga soo haajiraya Madiine loo soo haajiraya waktigii nabiga ahayd, waxaa ka dambayn doonta hijro kale oo nin walba meel aadi doono, meel buu u hijroon doonaa. Fa khiyaaru ahli lardi, dadka ehlu ardada kuwa ugu akhyaarsane ugu wanaagsan, alzamuhum midka laazimaya weeye muhaajira Ibraahim, Nebi Ibraahim makaanu hijradiisii waa Qudus. Qudus iyo dhulkaa Shaam ninka yacni ninkii laazimo dhulkaa u hijroodo wey. Dadku nin walba meel buu u haajiri doonaa, laakiin aakhiru zamanka markii la gaaro waxa ugu fiican in loo hijroodo meeshii nebi Ibraahim uu u haajiray. Ya marka waa Qudus wey, dhulkaa waa Shaam, dhulkii barakaysnaa wey. Waa alhijratu ila Shaam almubaaraka, Shaamtii la barakeeyey waaye. Alqudus shariif liannahu alxaramu thalith, waa xaramkii saddexaadee. Ya Mako iyo Madiino midkii ku xigay weeye, masjidkii saddexaad ee ku xigay ajirka markii la yidhaahdo weeye Baytulmaqdis. Wa yabqaa fi lardi, ardada waxaa ku soo hari doona shiraaru ehlihaa, ehelkeeda kuwa ugu shar badan. Talfiduhum arduhum, ardadoodii baa soo tuurayso. Taqdiruhum nafsullaahi, ilaahayna wuu yani wuu nacay kuwa asaga, waxba ku fali maayo. Kuwa ardada ugu shar badnaabaa ku soo haray, dhulkoodiibaa marka dhulkiibaa soo tuuraya, nin walba dhulkiisii buu ka soo tegi. Waa yani shiraar weeyaho, markaasay saa u wareegayaan. Taqdiruhum nafsullah, ay daatuhu waay, ilaahay agtiisana wax la nacay weeyey noqonaya, waa wax la nacay oo madmuuma. Wa taxshuruhum naaru, naar baa soo kaxaynayso, maca alqiradati yani walkhanaasiiri. Marka ugu dambaysana naar baa soo xashrinaysa oo dab baa kaxaynayo dabada ka soo wado. Maca alqiradati walkhanaasiiri, daanyeerta iyo doofaaraha macoodaa lala soo xashrinaya kuwa ayaga. Maxaa dadka wan wanaagsan oo ehlu khayrka intaan la gaarin yaa riix baa ilaahay usoo diraya dabayl, markaasay nafta ka qildoonaysa. Waxaa isku soo haraya marka wax yacni shiraaru khalqi kuwa ugu shar badnaa un, hamajulhamag ahoo sidii bahaa-intii iyo dameerihii isu fuulfuulaya, banaanka isku fuulfuulaya. Ya laa taquumu saacatu ilaa calaa shiraari alkhalqi, waa ku xadiidku ah. Saacadda qiyaamo maba dhacayso ilaa makhluuqa kuwa ugu shar badnaa. Laa taquumu saacatu ilaa lukac binu lukac, waa garac iyo garaciisu baa meesha kusoo haray. Lukac binu lukac saas weye. Rawaahuma Abu Daawuud. Wa jaaa rajulu, nin baa yimid ila nabiyi sal allau alay wasalam, faqala wuxu uhi: ya rasuula Allah, ji'tu waan imid ubaayicuka inaan kula mubaayacoodo cala alhijra, wa taraktu waan ka soo tegay abawaya labadeydii waali yabkiaan iyagoo ooyey, inaan yacni hijrada inaan kugula mubaayacoodaan yaan kuugu imid, labadaydii waalidan waan ka soo tegay iyagoo ooyey oo tegitaankaygaasi aada uga xun yihiin. Qaala wuxuu yidhi nabigu: irjic noqo, fa alxiqhumaa ka qosli, labadooda ka qosli, kamaa abkaytahumaa saad uga oohis. Hadda waad ka oohisay soo maha, orodoo bal ku noqo oo baari u noqo oo ka qosli haddana ilaa aad ka qosliso saad uga oohisay, ya ajir ma helaysa, ridaha ilaahayna ma helaysa. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wanisaa'iyu. Weli Abi Daawuud wuxuu wariyey: man jaamaca almushrika, qof mushriga ninkii yacni man jaamaca almushrik, mushrik ninkii la shirkoobo oo meeshaa uu joogo la joogo maciise noqdo oo wasakana macahu maciise askuno, fa inahu miluhu, asagoo kale un waay. Haddaad gaal shirka la noqoto ood guri la degto ood asaga uun la mid tahay ood asaga uun la joogto, asagoo kale unbaa tahay, asaga unbaa lagula soo xashirin. Fa inahu miluhu, asagoo kale uu noqonaya. Welinisaa'i, imaamu nisaa'i wuxuu wariyey: laa tanqadicu lhijratu, hijradu ma go'ayso, maa quutila alkufaaru, gaalada inta lala dagaalamayo. Wa bacasa nabiyu, nabigu wuu diray sal allau alay wasalam sariyatan ilaalo ilaa Khascam qolada la yidhaah yuu nabigu ciidan u diray, ciidan duulaan buu u diray sariya.
Factasama naasun, dad baa waxay isku ilaaliyeen bisujuudi sujuud, fa asraca fiihim alqatlu, ya dilkii baa ku yani ku degdegay, waa la laayey. Qoladaasay dhex deganaayeen. Markaas markii qoladii lasoo weeraray gaalada ahayd ayay sujuudeen, sujuud bay la dhaceen, bal in sujuuddaa laydinku daayay leeyihiin, waa la laayey. Marka wixii lasoo yani seeftii iyo gamuunkii lasoo garayey baa ku dhacay, markaasaa la laayay. Fa balaqa nabiya, nabigay gaartay sala allahu calayhi wasalam. Fa amara lahum, nabigu wuxuu u amray oo binisfi caqli, niyada diyo niskeed bay leeyihiin buu nabigu, nisfu diya. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu, ana anigu berii'un beri baan ka ahay min kulli muslimin, qof kastoo muslima kaasoo yuqiimu la nagaanaya bayna ku nagaaday bayna adhuri lmushrikiina, gaalada dhexdooda. Nin muslim oo gaalada dhexdeeda jooga anigu beri baan ka ahay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo qofka muslimka inuu gaalada kasoo dhex baxaa la doonay, inuu sawaadkooda badiyo maaha. Rawaahu Tirmidi baa wariye, Abu Daawuud. Wa jaaa cabdun, addoon baa yimid, fabaayaca nabiya, nabigu la mubaayacooday sal alay waslam cala alhijra, walaa yashcuru bihi, nabiguna ma garanaynin inuu addoon yahay. Fa jaaa sayiduhu, sayidkiisii baa yimid oo raadinaya. Waa addoonkan anaa iska lahaa rasuulka ilah, anuu iga soo dheelmaday, anuu iga soo yani dhuuntay, waa iga soo baxsaday. Fa dalabahu, waa dalbay oo wuu dalbay, wuxuu yidhi addoonkaygii baan doonayaa. Fashtaraahu minhu, nabigu waa ka gaday. Fashtaraahu, wuu ka gaday minhu ninkii annabiyu sal alay wasalam bicabdayni, laba addoon, aswadayni oo madmadow. Laba addoon oo kale aan kuugu bedelayaa, ninkan waa nin mu'mina, haddana mubaayacu ila galay, anuu ila mubaayacooday, iska daaburi, laba addoon oo kale aan kuugu bedelaya. Walam yubaayic axadan, nabigu lamuna mubaayacoonin bacdu, intaa bacdigeed, xataa yas'alahu, ilaa uu su'aalo, acabdun huwa, ma addoon baa tahay mise waa xor, ilaa uu weydiiyo iskalama mubaayacoon jira nabigu. Rawaahu Tirmidi fi siyar. Wa dakhala Salamatu bnu Akwac radia allahu canhu cala Alxajaaj. Salama bnu Akwac, saxaabigii la odhan jiray, saxaabi jaliil u ahaa, cala Alxajaaj buu usoo galay, Xajaaj bnu Yuusuf Athaqafi, ninkii Xajaaj bnu Yuusuf la dhihi jiray dadlayska ahaa ee waktigii Umawiyiinta yacni madaxnimada haystay oo dhulkan yacni Xijaaz oo dhan ka talinayay, Xaramaynka asagaa ka talinayay, ya gubnatoru ka ahaa Xajaaj bnu Yuusuf, aad buu dadka u laayey. Saxaabiganoo socdaa u yimid Salama bnu Akwac, fa qaala wuxuu yidhi: yabna Alakwac, irtadta calaa caqibayka, war maad ridowday, ma ciribtaadii dambaad ku noqoto gaalnimada ahayd? In saxaabigu saa ku leey. Tacarabta, yacni acraab baad noqotay soo maha, acraabi waad baadiyowday oo reer baadiyaad noqotay, sow diintiiba waad ka tagtay. Qaala wuxuu yidhi Salama bnu Akwac: laa, maye, ma aana acraabino, yani ma aana ridoobine, walaakin rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam adina lii fi lbadwi, baadiyaha nabigaa ii idmay calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed baa ii fasaxaye, ma aana ridoobin buu yidhi. Ya Salama bnu Akwac saxaabi jaliil u ahaa, ninkii orodka badnaa buu ahaa, farduhu la socon jiraa la yidhi orodkiisa. Ya markii duulaanka la aadayo farda orodka yani farduhu la eka si u dheeraynayo, in aad u orod badan bu ahaa. Qolo idiloo gaalo ahoo soo duuleen oo yacni xoolo la tegey, ya geeli sadaqada ee yani Madiine korkeeda lagu ilaalinayey ayay dhaceen. Qolo gaalaa kaxaysta, asagoo magaalada ka soo baxay ayuu ninkii raa xoolaha la jiray oo socdaa ka hor yimid, geeli waa la dhacay buu. Nin saw dheer buu ahaa, intuu qayliyey yaa sabaaxaa intuu yidhoo qayliyey buu ka daba tegey geeli ka daba aaday. Madiina laga soo birmaday, ciidankii soo birmanaya intuun soo gaarin buu qoladii ka daba tegey. Keligiis baa geeli ka riday. Markuu geeli ka riday buu si u daba socday, meel buu u gelayaa un, markuu meel uga galo wuu ku ridayaa, markay haddana wuu ordayaa, hore uga imaanayaa, meel buu u gelaya haddana. Markay cabbaar socdaanbo meel unbuu u fariisay, ana bnu Lakwac buu leeyahay, ana bnu Lakwac, Salama bin Akwac baan dhag, kolba ninbuu ku rufanaya. Geelii buu intuu ka riday suu u waday alaabtoodii ka daadiyey, yaa qoonkii yaa ciidankiibaa wuxuu ka daba yimid, duhurkiibuu ka daba imaaday, asagoo qoladii ay jabeen oo meel biyo ahba inay istaagaan ooma ogolo, meel aad ku harnasatiin markay dhaao analow Akwac buu leey, meesha baa uga soo baxaya. Qoladii oo inkaaru ku dhacday yuu ka daba yimid ciidanka nabiga. Markaas rasul markii ciidankii soo gaaray wuxuu yidhi rasuulka ilaahay, ciidanka igu dar, hadda meeshan dhow bay joogaan, biyihii fulaan bay hadda ku daateene, haddaan ka daba tegi. Nakeen buri, nakeen, qolada waad ka raysaye, isaga soo nuquuri, naga soo celi.
Wuu ka soo celiyey nabigu alay hashiisii buu gaadiidkiisii buu soo saaray. Markaas nin aad u dheereeyuu ahaa sabab saxaabigaas. Marka waktiyihii dambe ayuu nabiga wuxuu ka codsaday maadaama magaalooyinka ay dhib badan yihiin baadiyaha inuu iska askumo. Baadiyuhu u fasaxay nabigu, iska deg buu yidhi baadiyaha. Rawaahu Muslim. Albaabu araabic fi safari wadawaabi iyo wa aalaati iljihaad, safarka aadaabtiisii iyo daabadihii gaadiidka lagu safro iyo wa aalaati iljihaad. Can Kacb bni Malik waxaa le radi allahu canhu ana nabiya sal lay slam kharaja, nabigu u baxay yowma alkhamiis, maalin khamiisuu nabigu yuu u baxay jihaadka u baxay fii qaswati Tabuuka, Tabuuka markuu u duulayey. Wa kaana wuxuu ahaa yuxibu nabigu mid jecel an yakhruja yowma alkhamiis, maalinka khamiistuu nabigu safri jiray. Aadaabta safarka waxaa ka mid a maalinka khamiista ohoo la safro. Rawahu Lbukhaari baa wariyey, Abu Daawuud. Can Sakri waxaa laga wariyey Alqaamidiy radia allahu canhu can nabi sal lay slam qaala wuxuu yihi nabigu: allaahuma baarik liummatii, ummadayda ilaahu u barakee, fii bukuurihaa, ilaahu kallahada u barakee ummadayda. Gelinka hore subaxa oo la baxo way fiican tahay, subaxaas baa laiska baxaa oo haddii yani risqi la doonanayo gelinkaa hore maaragtay yaa wanaagsan. Allaahuma baarik liummatii fii bukuurihaa buuri nabigu, ummadayda ilaahu u barakee kalahada. Wa kaana wuxuu ahaa idaa bacasa sariyatan, wuxuu ahaa nabigu idaa bacasa sariyatan markuu ciidan dirayo ilaalo ow jeyshan ciidan weyn hadduu dirayo, bacasahum wuu diri jiray min awali nahaari, gelinka horuu diri jiray. Wa kaana Sakrun, Sakri ninka la yidhaha wuxuu ahaa rajulan nin taajiran oo taajir ah, nin tijaaraystoo badeeco gedgedisuu ahaa.
Waa ninka Ilahay madaxda uu ka dhigay,
Wa kaana yabcasu tijaaratahu, tijaaradiisuu diri jiray min awali nahaar, maalinka awalkiisa hore unbuu ganacsanayaa. Fa asraa wuu maalaystay, wa kasura maaluhu, maalkiisuna wuu batay.
Iska hurdaan oo iska nasanayaan.
Maxaa yeelay ducadii nabigaa ku dhacdayo waktigaa hore maaragtay subaxa hore gelinkaa hore unbuu soo badeecaysanayaa bas, gelinka dambena wuu iska cibaadaysanaya.
Sulaymaan bin Cabdimalik
Fii xukmi xukunka
Maalkiisa carraday ka bateen, meel kasto yaa maalkiisa ka batay. Rawahu asxaabu sunan. Waliabi Daawuud: calaykum bidulja fa ina alarda tudwaa billeyl. Calaykum laazima oo ku dadaala bilduljati, guuraha ku dadaala. Habeenkii markaad safarka tihiin habeenkii baa la rabaa in la socdo, gelinka dambe oo dambe ayaa la raranaya. Marka xoogaa intii la dego fiidka hore oo xoogaa la nasto yaa amin hore la kacaya, 8 saac ma 9 saac baa la raranaya. Fa ina alarda ardadu tudwaa waa la duubaa bileyli, habeenkii waa la duubaa. Maalinka iyo habeenku isku socod maaha. Dadka lugta yaqaana iyo safarka yaqaanaa garanaye, inta aad habeenkii martay maalin ma mari kartid. Habeenkaa ka fiican, dee wuu qabow yahay, dhulku waa degan yahay, adiga naftaa jirkaagii wax dhan baa qabow. Marka meel fiican baa tegaysaa haddaad habeenkii socoto wey, laakiin maalinkii meel ma gaari kartid. Can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal alay waslam qaala wuxuu nabigu: low yaclamu naasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi lwaxdati, kelinimada waxa ku sugan, maa aclamu, waxa anigu aan ogahay, maa saara raakibu, nin gaadiid saaran, bileylin, habeen ma socdeen, waxdahu keligii.
Noqo.
Kelinimadu wax xun way. Safarka aadaabtiisa waxaa ka mid a keligaa inaadan safrin. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadduu ogaan lahaa qofku waxa waxdada kelinimada waxa ku sugan, waxa anigu aan ogahay, nin gaadiid saaran keligii habeen ma socdeen. Hadde nin gaadiid saaran yuu soconin baa la yidhi, nin keligii lugaynaya bal ka war, nin lugaynaya waaba kasii daran yahay. Maxaa gaadiidka waxaaba laga yaabaa dhibaatooyin fara badan ama geedku dili lahaa ama wax ku qaniini lahaa dhulka ama waxyaalo badan inaad oga badbaadaaba laga yaabaa. Ka lugaynaya waaba kasii daran yahay. Marka kelidu ma fiicno, walow baabuurna aad wadatida keligaa ha guurin, wax kastaa kugu imaan kara wey, wax kastaa kugu imaan karo. Baa inaad xoogaa yani dad aad rufaqa haysato wey. Rawaahu Albukhaariyu watirmidi. Waliabi Daawuud watirmidi: alraakibu, ninka keligii wax saaranee socdo, shaydaanun wey. Waraakibaani, laba isla socotana, shaydaanaani, waa laba shaydaan. Waa de maxay isku ziyaadina labadoodii mid hadduu wax noqdo, ma ninkiibuu haynaya, ma qaylinaya, muxuu qabani? Wahalaathatu rakbun, jamaacadu saddex bay ka bilaabataa. Jamaaca lagu safraa, jamaacaduna waa saddex wey. Wa canhu waxaa laga wariyey, can ibni Cumar waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam nahaa, nabigu wuu nahiyey, an yusaafara bilqur'aani, qur'aanka in loola safro, ilaa ardi alcaduwi, gaalada dhulkooda in qur'aanka lala aado, nabigu waa diiday. Wa fii riwaayatin: laa tusaafiruu, hala safrina, bilqur'aani, qur'aanka, fa inii ardu lcaduwi, yani dhulka gaalada ha oola safrina, fa innii anigu laa aamanu, ka aamin noqon maayo, an yanaalahu lcaduwu, cadowgi inuu gacanta ku dhigo qur-aanka wey. Qur-aanka kutubaha sharciga iyo yani qur'aanka iyo Kutubahan kale yani cilmu sharcigaa iyo in dhulka gaalada lala aado lama ogolo. Way ihaanaysanayaan diinta, way ihaanaysanayaanoo yani way si kaley u gelayaan, marka lama ogolo in lala aado waay. Haddii markaas dhulkaas ayada ee loola safraayo wax dhibaata aysan ka jirin oo qur'aanka iyo cilmiga aan waxba kusoo gaaraynin, ama dad muslimiin ahaba meeshaa ku sugan oo nool, markaas haddaan wax dhibaata aysan u geysanaynin, waa caadi in lala aado. Laakiin diinka hadday dhibaato u geysanayaan dhulka gaalada lala aado maha. Rawaahu halaasa. Wa qaala Jaabir wuxuu yihi radi allahu canhu: kunnaa waxaan ahayn idaa sacidnaa kabarnaa wa idaa tasawabnaa sabbaxnaa. Safarka aadaabtiisa waxaa ka mid a markii la socdo buur markii la fuulayo, meer buura la fuulana waa la takbiirsan, allahu akbar, ilaahay baa weyn. Marka buurtaa laga degayo hoos loo daadegayana sabaxnaa, waan tasbiixsanayna buy, waan tasbiixsanayna. Dikriga ilaahay baa la rabaa in lagu jiro markaa safarka la yahay wey. Rawaahu lbukhaariy wa Abu Daawuud. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: asafaru safarku qidcatun qayb weeyo min alcadaabi ka mid. Safarku waa qidca min alcadaab. Yamnacu axadakum, axadkii wuxuu ka reebayaa nawmahu hurdadiisii, wa dacaamahu dacaamkiisii, wa sharaabahu. Qofku markuu safarka ku jiro de waa dhibaata, uu safarku waa mashaqo, ma seexan kartid oo iskama astareexaysid, cuntada la cunayo dee mar unbaa wax saasaa la leeyahay, sharaab cabitaankii baa yaraanayo. Marka waa qayb cadaabta ka mid ah. Fa idaa qadaa axadukum, axadkiin hadduu dhammaysto nahbatahu xaajadiisa, falyucajil ha degdego, ilaa ehlihi reerkiisa ha u degdego, si yacni safarka oga baxo reerkiisa ha u degdego. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey, Muslim iyo Bukhaari. Can Jaabir radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu: idaa qadima axadukum, axadkiin hadduu soo galo leylan habeen, axadkiin hadduu safar ka yimaado leylan habeen, falaa ya'tiyanna ehlahu ehelkiisa yuusa ugu tegin duruuqan guuro. Waqti habeennimaa haddaad ku soo aado inaad reerkii on kuu diyaar garoobino waxba aan ogeyn inaad ku soo guurto lama ogolo. Xataa tastaxida almuqiibatu midii laga maqnaa ilaa ay yacnii isnadiifiso oo watamtashida ay ka shanlaysato ashacisatu tii basaasanayd wey. Naagta haddee zawjkeeda hadduu u imaanayo waa inay diyaar garowdo. Istixdaad bay samaynaya. Istixdaad waxaa le xalqulcaana, timaha hoosoo la xiiraa layla. Wa tamtashidu shacisa way yani way mid way shanlaysan oo midii basaasnayd intay qaboysatay si fiican u shanlaysatay, saliidaysatay, cilaan saaratay, diyaar garoobide wixii oo dhag ahoo de markaad u imaato ku farax gelinaysa aad u imaanay. Haddii kale saad isaga maqnayd markaad muddo dheer maqnayd, haddaad un habeen dalaq soo tidhaahdo reerkii oo kala daadsan oo aan diyaar ahayn baad imaanay, naagtii oo ma kuu diyaar garoobin, gurigii oo iska hadlaysan, wixii meesha inay furqo imaataaba laga yaabaabood naagtii nacdo meesha aad ku dhibaato imaado. Sharcigu wuxuu ka hortegayaa waxaa furqada keenaya kala tagga. Marka waa la iska ilaalinaya inaad soo guurto waay. Waktigaa hore haddee waxa wax laysku ogeysiiye iyo isgaadhsiin ma jirine, waxaa la rabay intaad meelahan habeenkii haddaad kusoo aadana meelaha dhadhow waad soo baryo oo magaaladaad dhinac ka soo geli oo si khabarkaaga loo soo helo. Wadaadka waa soo socdaa, waa lagu diyaar garoobay markaas ya. Hadda laakiin wax ka fiican baa la helayo, meeshii fogeyd ood ka soo baxaysa markaad ka soo baxaysa waxaad leedahay maalinkaasaan soo baxaya, habeenkaasaan kusoo aadana. Habeennimo markaa waad ka soo geli kartaa adoo diyaar lagu yahay de ya, diyaar baaba lagu yahay markaas. Wa fii riwaayatin kaana nabiyu sal alay wasalam laa yadruqu ehlow, ehelkiisa kuma soo guuri jirin leylan habeen. Wa kaana ya'tiihim wuu imaan jiray qudwatan aw cashiya. Nabigu subxii buu sida badan soo geli jiray, qudwa gelinka hore barqinkii oo kale uu soo geli jiray, ama cashiya galabtii buu soo geli jiray, waqti khabarkiisii la helay yuu galabtii soo geli jiray nabigu. Rawahu larbaca. Tawdiicu lghuzaati iyo waistiqbaaluhum, dadku markay duulaanka aadayaan tawdiic in la sagootiyaa sunna a way, waa la sagootin. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey Alkhadmiy radi allahu canhu qaal: kaana nabiy nabigu wuxuu sal alay waslam idaa araada markuu doono an yastawdica aljeysha ciidanka inuu wadaco, qaala wuxuu odhan jiray: astawdicu llaha diinakum wa amaanatakum wa khawaatima acmaalikum. Dadku markay safar aadayaan waa la wadacaa. Tawdiicaas waxa weeye ducadan baad ugu ducayni: astawdicu llaha, ilaahay baan wadeeca dhigayaa, diinakum diintiina, wa amaanatakum amaanadiina, iyo wa khawaatima acmaalikum camalkiina khaatimadiisa. Ilahay baan wadeeca dhigay, ilahay baan idinku ammaanaynay oo macna. Rawahu asxaabu sunan. Wa qaala Ibnu Zubayr wuxuu yidhi radia allahu canhu libni Jacfar, Cabdullahi ibnu Jacfar buu wuxuu u yidhi, Ibnu Jacfar buu wuxuu u yidhi: atadkuru ma xusuusan tahay Id waqti talaqaynaa annabiya sala allahu alay waslam, nabiga aan ka hor tagnay, ana aniga iyo wa anta adiga iyo wabnu Cabaas. Ciidanku markuu soo.